Waxay duhaad mareeri dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, alab uga barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawo maanta oo bishu tahay 2dii bishii saddexaad ama bishii May 2024-ta, waxaynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ama aan ku qaadaa dhigi doonaa hadalla ka soo yeeray garaadada oo ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed in Muuse damacsan yahay, in Muuse ku duulaan kusoo yahay gobollada Sool, taasoo ah runtii wax dadkao dhan ay run ahaantii la filayay, Muusena uu ku jiro durbaantubasho cusub. Haddaba caawa waxaan isweydiinayaa barnaamijkeenu aan fooda geli doonaa, Muuse arrinkaas see dhab ugu noqon karaa? Mase tahay wax dhaba oo suuragala ma kula tahay in Muuse Biixi ood og tahay dharbaxshadii ku dhacday, in Muuse Biixi ood og tahay dhibaatadii ka raacday, in Muuse Suudi og tahay maxaabiista laga hay, in Muuse Suudi og tahay, Muuse Biixi aan dhile raalaha Muuse Suudi, Muuse Biixi ood og tahay dhibaatadii iyo fashilkii dagaaleed ku dhacay, in Muuse Suudi, Muuse Biixi ood og tahay dhibaatadii uu ka raacday dagaalkii Gooja Cadde, casharadii Gooja Cadde? Miyaan casharadii Gooja Cadde ku fillayn? Dagaalku waxa uu ku tusaa casharo ayaa laga barta. Casharadaasu warqad dhiigle ama qalin dhiigle ayaa baalasha ku qorma, sababtoo ah dagaal markii aad Inta gasho lagugu jabiyo macnaheedu maaha igu soo orod. Maxaa wacay? Waxaa dhintay, waxaa halkaas ku waxaa ku baaba'ay dad Soomaali, dadaa ku baaba'ay, dhallinyaraa ku dhimatay, dhiig baa ku daatay. Marka warqad dhiig leh ayaa qormaysa. Warqadaas dhiigga leh waxay ku leeyihin maya, mar dambe ma noqon doonto. Ma dhacday meel lagu jabaahay, cadow ku jabaahay inuu marlabaad kusoo noqdo? Aqliga saliimka anigu waxaan qaada waay markaa aragna abaabulka, markaa aragna aqliyarada Muuse, markaa aragna garashada xumada Muuse. Muuse ma waxaa waaye Muuse Biixi dadkan uu xaraashka ku hayo maxay tahay? Xaraash dadka waa waxaa loogu talagala. Waxaad moodaa dadka in buufi layidhi. Waxaan u malaynayaa runtii iska cadna oo aan dah saareen sidii maarata korko, sidii Gooja Cadda loogu galay si ka fool xun ayaa sugaysa. Waxaan ku caddeynaa idin sheega sabab uga dhiga waxay tahay hal shay ayaan sabab uga dhigaa. Dulmiga waxaa la yidhaahdo kibirka iyo dulmiga waa lagu jabaa. Kibirka iyo dulmiga waa lagu jabaa. War kibirka iyo dulmiga waa lagu jabaa. Caawa ayadana taariikh waa iga qora. Muuse weerar waa soo qaadi doona haddii sida la sheegaya durbaanka uu garaacayo oo colaadeed uu ka dhabeeyo. Waxaad arki doontiin wiilashaan oo maxaabiis loo wado. Haddii wiilashee kuwan kuwaanoo maxaabiisa ayaad arki doontaa muddo aan dheereen. Iga qora warkaas caawa, hadal taariikhi waa. Wiilashaanoo maxaabiisa, qaarna dhinteen, qaarna maxaabiis yahay, waa arki doontaa kuwaas.
Maqanahay aanan ka joogin. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadna, haddana gurigoodaan ugu tegi doonnaa. Buuhoodle waa xaafadaanu leenahay, waanaan gaari doonaa insha Allah iyada.
Taalle iyo Magaagliyo Buuhoodle xabad baa taalle. Ma taallo kuraasi, ma taallo ama meel laga codeeyaa Qorolugud ma taallo.
Nimankaasoo maxaabiisa waa sugaynaa, nimankaasoo meyda waa sugaynaa, kuwaasoo sidii maxaabiis ayagoo ahna iga qora caawa ayagoo maxaabiisa oo kaamirada loogu dul maraa baa arki doontiin caawa. Imise BKM wataan? Bal fiir.
Odayaal xagga malaha xusbiga Waddani ka socday oo ka hadlayay nabad iyo waxaanay waxba ka gelin. Waxaan u sheegayaa colaadiyo nabadda inaan annagu gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino. Ciddii nabadgeliyo darro wadda umana nihin wax nabad la yidhahda aba yaraata diyaar. Maanta waxaan ku jiraa abaabul dagaal meel kastoo wax ku urursay.
Qoryahaas BKM-kaad arkaysid wiilal laba aakayaal wata ayaa ka fura doona. Waxyaabahan baranay ka mid tahay. Bal aduu aqligaada saliimka inta dib ugu noqotiin, war nin 400 oo maxaabiista laga hayo, nin saraakiilsha laga hayo, nin shalay dulmiga ku jabay inuu haddana dab gelsho ayagoona ay diyaar u noqdaan. Aqliga intaas leeg dadka ummadda leh, ilma adeerayaal, maxaa ku qiyaasi kartiin? Fiiri, macnaha waxaa ayaan darro ah inay taas horta ay tahay waxay ayaan darro ah oo aan ka naxsana waxay tahay wiilashaas masaakiinta ugu dabka gelinaya, aqliyarada, garashyarada, itaalayarada. Waxaa maqli jira wuxuu yidhi: war shalan waa talo xumeed, xalna waad orod xumeed wey. Hadda waxaa waaye Muuse waa talo xun yahay, berina waa orod xun yahay. Bal iga qora waxyaabahaas. Waxyaabahan ka barna waxay ka mid tahay taariikhda dagaaladii sokeeye. Waxaan ka barna waxaa in dulmigu sidiisu uuna aan laga faa'iidin. Dulmiga caawa Ilaahayga maqlaya caawa haddii cid kastoo Soomaaliya oo dulman, waxaan aaminsanahay in iyadugu dulminkaas la dulmaahay waxa uu socon doona wax yaroo kooban ay tahay. Bal imise sano ayay dul fadhiyeen dadkan Soomaaliyeed oo ay Sool dhibaatada oged ay ka samaynayeen? War shalay waa dilayeen oo waa inkirayeen, oo shalay waa canshuurta xoog ugu qaadanaya, waa ku talinay lahaayeen. War daraad haddana waa soo gudubto, waa soo socto, waa soo socto, maalinka dambe madfac bay magaalada ku bilaabeen. War intaasoo how taariikhaha soo martay. War ummadda Soomaaliyeed aa markhaati ka ahayd, 9 8 bilood ayay madfac magaalo dhan ay dadqaa uga dhigeen. Wixii ku dhacay waa la ogaa. Waxayna filayn oo taariikh u noqday inay buugta lagu qoro oo carruurta Soomaaliyeed loogu qoro ay noqoto Geeska Afrika intaan noolay ma maqal 400 oo ciidan dad laga qabsaday. Marka tii cashar dadkan ku qaadan maxaad ka malaynaya? War hubaad soo qaadataa oo Etoobiya ka soo qaadataa, war ciidan aad Etoobiya ka soo qaadataa, war wax kasta oo aad soo qaadataa noqon mayso, guul kuu keeni mayso.
War qase ku quuso, qaso ku quuso wiilal yar yaryaroo 2000 oo wiila ayaa dowladdii dhammeed ee awoodda sideedaad dunida ahayd oo intaasoo kunoo ciidan haysatay oo intaasoo diyaarada haysatay ayaa waxaa dhacday inay maanta la caddeynaya inay 15,000 oo ciidan laga dilay. Bal ogow ya, 15,000 oo ciidan laga dilay. Sababtu maxay tahay? Waa gardarrada, waa dulumka. War Muuse hadduusan asagu gardaran yahay, gardarrada asagu keligiis malahan, ummadda uu ka soo jeedo dhana leh. Bal caawa waxaad ii bal wiilasha uu lafahooda ku qamaanayo uu ku turbaayo waa arki doonaa, balse aan qorno, waa tirsanaynaa. Nabaddii waa la diiday. Nabad ninkii diiday wuxuu ka helo leeyahay. Caawa taariikh nabad wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV. Aala u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. La qaybsa asxaabtaada iyo la wadaag. Haddaba aan halkaas uga gudubno. Waxaan rabaa mar ay ka hadlayeen ee xarun laga furay magaalada Sool oo looga hadlayey, waad aragtay oo dagaaladii sokeeye waa laga soo kabtay. Magaalada Laascaano caawa nabadgelyada iyo barwaaqada iyo xorriyadda taalla iyo naacawda qabow oo taalla. Caawa salligaada bannaanka dhiganaysaa, bas ka seexanaysaa, albaabkaadoo seexa, albaabkaadoo furan, nabadgelyada la qabo, alxamdu shukri ilaahayaa u mahad. Waana wax wiilal Soomaaliyeed oo ka dhidhiyey gardarrada ay keeneen waayo. Wiilashaas Allah u naxariisto, inaan u faataxad u marno, u duceyno ayaan leenahay, inaan xasuusanona waan leenahay. Wiilasha ilma carruurtay ka tageenna oo agoon tahay ahayna waxay xaq u leeyihiin Muuse in maxkamad loo keeno, oo siyaasiyiintu runtii baaqay wuu gaaro, waa ku mahadsanyiin in la soo jeediyo in carruurtii agoonta ahaydna daryeel loo fidiyo oo xarumo waaweyn oo lagu daryeelo loo furo. Aniga hadda deegaankaas kama soo jeedo, laakiin dadka diyaar ku ah in agoontaas qayb ka qaataanana in xarun lagu agoontaas carruurtii iyo agoonta jidka ku soo jirta oo dhalan doonta. Waa ogtihiinoo rag baa ku dhinta Agos 25-ka Agost, maalinta xorriyadda, maalintii maarata ii sheeg xaqa, maalinkii dulmigu jabay, maalintii maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa cadowga Soomaaliyeed midnimo diidku oo ka baxay garabka Ilaahay uu ka baxay, garabkiisa uu ka baxay. Maalinkaas wiilashii caloosha galay, maalin habeenkii ka horreysay, ila habeenkii baa wiilashii habeenkaas ka horreysay, wiilashii carruurtii caloosha gashay weli mayna dhalan, way dhalan doonaan, Ilaahay nabad keeno, jidkay kusoo jiraan. Waa carruur agoona. Xaruntii lagu dhaqan celin lahaa oo in loo sii diyaariyo xarunta agoonta xorriyadda in la yidhahdo. Wiilasha xorriyadda keenay carruurtay ka tageen oo agoon tahay in xarun loo sameeyo, laakiin xaruntaas keliya ma anfacayso. Dhiigu biyo maahan ee dhiiggii daatay ee sharci darrada ku daatay inuu sharci lagu dagaalamo oo sharci loo raadiyo, isla markaasina dembiilihii shalay geystay weli wuxuu u ciil qabaa inuu dad Soomaaliyeed dhiiggiyood uu daadiyo. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, annagoo tala jeedin u marinayna warbaahinta maamulka SC iyo cuqaasha iyo needgaradka iyo waxgaradka reer Khaatumo inay sharciga ku dagaalamaan. Shalay haddii qori ay ku dagaalameen oy qori iyo rasaas ku keeneen xorriyo maarata iisha, maanta sida maarata deegaanka nabadda ay xor qori ku keeneen xaqooda, hadday qori ku dhacsteen sharcigana waa in haddana dagaalkii sharciga la galaa. Muuse waxa uu maanta haddana u soo qaatay rasaasta hubka waxay tahay xisaabtan dhab ah iyo xisaabtankii dhabta ah ee sharciga ayaan lala tiigsan. Fursaddaasna qayb ka mid a dowladdu ha siisay federaalka ah, laakiin qaybta kale SC lafteeda siisay. Haddaba gardarrada waa lagu kufaa. Caawa barnaamijkeenna bal aqoon-yahan ka mid a aqoon-yahanada SC ayaa noogu martiya oon jecelnahay insha Allah in runtii garadka Maraykan degan runtii wax badan ee og aanan jecelnahay insha Allah inaan barnaamijkeenna uu qayb caawa uu ka noqdo, si aan maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aan barnaamijkeenni uu qayb ka noqdo. Haddaba kadibna falqaynta ayaanu geli doonaa, laakiin intaan taas gelin waxaan jeclaan lahaa bal wax yaroo muuqaala oon tuso garaadyada maray hadlayeen iyo sida garaadyada maray maanta ka hadlayeen, shalay daraad ka hadlayeen, goob maarata dadka dhibaatada ka soo gaartay lagu abaalmarinayo.
Ooyintu yayan xaggiinna ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaa dib
Maantana anigu waa idinla talinaya, haddaad soo duushaan oo aad Gooja Cadda timaadaan.
Damba u maqlin.
U malaynayaa meelaha waxaa laga leeyahay waqooyi.
Sida xunba markaan ka dhigo, godkii Gooja Caddee aad ku jiri jirteen haddii aad timaadaan oo aad soo duushaan oo wiilashiina jaamacadaha dhigta ee ladnaaday aad dagaalkaa ay ku dhammaadaan, waa hubaa inay dhammaanayaane,
Iyo wax noocaasoo war inta wallaahi wiilasha aanu arkayno waxaad u geysateen, idina aad arkaysaan kuwan aanu halkan ku hayno iyo kuwaanu
oo aad Gooja Caddaba soo gaadhaan oo Laascaanood laga qaxo mar labaad oo Buuhoodle laga qaxo.
Halkan ku aasnay dib dambe u heshiin mayne, halkeenna aynu kala joogno oo la mid ah maanta maalinteedii gurigani.
Dagaalkaasi in kastaba ha socdo, waxaad ku khasbanaan doontaan maalin maalmaha ka mida kabihiinna idinkoo kabaha ka cararay inaad dib u naabataan baad ku khasbanaan doontaan. Arrintaa waa la hubaa. Sabab
Wuu dunsanaa, xabad baa ka dhacaysay, cadow baa inaga haystay. Maantana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin waa innagaa ku shirayna. Ilaah uunbaa bixiya. Ilaahu mahaddaada, ilaahu noo siyaada nimcaadna siisay insha Allahu
waxa weeye, idinka Burco iyo Hargeysa laydinkama qabsan karo. Waa laydinka qaxin karaa, laakiin laydinkama qabsan karo. War buu ereyada dadkan aad ku soo socotaan, Muusow aad dadka ku jabinayso, Maxamed Kaahinow dadka aad ku jabinayso.
tabaaraka wa tacaala. Hablaha Xamdi Jaarati, Ilaahay hadduu kuu roon yahay Farduus iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Ina Cali ee Wadani, waan ku faraxsanahay magacaygii aan bixiyey inuu
Dad is-yaqaano oo wada dhashay baynu nahay. Reer weliba intuu degana wuu yaqaanaa, reer weliba inta reero kale oo ay qaraaban yihiin ka dambeeyaanna wuu yaqaanaa. Waxaan kugula talinayaa ha soo duulin, wiilashaada hayso, dhaqaalahaagana hayso.
hirgalayo Ina Cali Wadani la leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Iyo gabdhaha kale la shaqaynayeyba, marada kumaydan qaban dhaawacyadii iyo naafooyinkii marada waxaad
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa gabdhaha charitigan soo agaasimay, dadkan dhaawaca ah ee maaragtay dhaawac culus qabana gacanta ku hayay ee inaga farxiyey runtii iyagana.
ku qabateen reer SSC. Maxaa yeelay dayacoodu waa dayaceenna, daryeelkooduna waa daryeelka reer SSC. Ciddaad daryeelaysaan eed marada ku qabanaysaan eed asturaysaan eed daawo celinaysaan maha
Maaragtay ka beddelay dayicii runtii ka bi'iyey. Adeerayaal, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Hawl fiican baad runtii u qunteen. Halkaa waxaan ku dari lahaa nin Soomaaliyeed.
shakhsiyaad, waa qowmiyad, waa ummad, waa dad, waa dadkiinnii weeye. Haddii bannaanka lagu arko dayacooda oo cusbitaladii, weliba si gaar aan ugu mahadceliya maaha Xamdi Jaaratiye guruubkii.
Waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yihiin garaadyada Garaasofe iyo Garaad Jaamac, labaduba waa ku mahadsan yihiin. Laakiin fikirka waa la qabaa oo berri waxaan u malaynaa nina waxaa laga sheegay, waxaan saas moodaan waxbay igu noqdeen. Wax la sheega maaha, wax dad weyn loogu maamaha maaha. Laakiin Muuse wuxuu cayaar dheeldheel u maleeyo. Muuse waxaan u malayn doonaa in lagu tegi doono mar meesha uu joogo. Waxyaabaha waalaan waxaa ka mid a oo taas sababa, waxaa ka mid a waxa taariikhda aan ka barna waayo. Taariikhda aan ka barna maxay tahay? Dhaqanka saasa oo dhibaatadaas waxaan ka barna waxay tahay dadka dulmigu ilaa maarata kibir waa lagu jabaa la yidhi. Hadda kibirkaas oo Muuse wado wixii uu ka helaan taariikhda ka arki doonaa. Xaqiiqna waxaa oon laba isweydiinaynin inuu tanu Muuse miduu ku jabi doono oo uusan weligiis ka soo kabsan inay ku dhici doonto. Waxaan leeyahay marka soo soco, soo soco Muusow, soo soco aan dhihi lahaa. Anu caaw ereyga un bixishay tahay Muusow soo soco, waa lagu soo dhaweynaa, soo soco. Waxaad sugtaa waxay tahay Muuse Bixiyo, waxaad sugtaa waxay tahay dhaawac aadan weligaa ka soo kabsan iyo dhibaato aadan weligaa ka soo kabsan. Waxaan aqliga saliimkan wuxuu ku sheegaa waxay tahay war gardarra ma guulaysato. Shalana waa gardareed, maanta waxaad iyo abaabulka iyo waxaad waddo cid moog ma laha. Laakiin waxaan Soomaali aan markhaati ka nahay, shalayna aan kuu sheegna, maantana aan kuu sheegayna, shalay aad saad ahayd si ka sii foolxun iyadoo kugu dhacday rabaasho ka xun Ayaa la arki doonaa taariikhdan ku sheegi doonta. Bal caawa waxaana noo marti aqoonyahan Maxamed Cali, aqoonyahan kamid ah reer oo reer Maraykana ayaan caawa barnaamijkeena marti noogu ah. Cabdi, waxaan jecel lahaa bal Maxamed Cali oo runtii barnaamijkeena qayb ka ah. Maxamed Cali, kusoo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan marka horeysa.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا Soomaali Wadani TV iyo dhammaan intay dhegeysanaysa iyo Soomaali weynba waa salaamay. Salaata islaamka ayaan ku salaamay.
Maxamed, bal kusoo dhowow xaaladda. Waxaan rabnaa inaad haddii aad hayso talo iyo tusaale iyo haddii aad hayso, waxaa jirta in garaadadaas garaadada mar ay xaflad ay ka hadlayeen oo ahayd xaflad dadkii ay ku qabtay magaalada Laasacaano oo lagu xusayey ama lagu maarata lagu mahadcelinayay dadkii ka soo qayb qaatay halgankii deegaanka lagu nabadeynayay oo nabadiidka looga saaray. Waxaan ogsoonahay inay nabad Ilaahay kusoo dabaalay, dadka neeco wanaagsan iyo barwaaqo ay marayaan oo maamulku howshiisii u wato. Hadda duulaan baa soo socda sida ayagu ay ka dhawaajeen, xogna maaragtay xog dadka Soomaalida inta badan ay ogsoon yihiin. Meeshaas maxaad ka dhigi lahayd? Maxaase laga fili karaa dowladda federaalka? Maxaa waajib ku aad leedahay? Howl la dayacay oo laga jiiftay oo mas leedahay xaggii sharciga, maadaama shalay aan lala xisaabtamin oo dadkii sharci ahaan aan loola xisaabtamin, saameyn ma ku leedahay arrintaas? Ma keenaysa Muuse haddii lala xisaabtami lahaa, garsoorka cadaaladda loogu yeeri lahaa, Muuse maanta kuma dhiiradeen. Marka waxyaabahaasoo dhan ma dhici kartaa? Maxaad is leedahay xaaladda ku kordhasa ka dhigi lahayd, adoo mahadsan?
Waad mahadsan tahay walaal. Horta sideedaba Muuse Biixi sababta ugu weyn ee uu Etoobiya badda ugu saxiixay, Soomaali weyn iyo dowladda federaalka iyo wixii waxgarada iyo wixii damiir lihi inay isweydiiyaan baa fiican. Markay isweydiiyaan xaqiiqda in la wajaha ayaana habboon. Waxaa weeye in Etoobiya ay u qabato gobollada Sanaag iyo Cayn, maadaama uu ku jabay dulmigii uu ku samaynayay ahayd ku jiyey. Taasi markay u dhacdo oo ay u qabato aan badda Sooma uu bixiyey ee Etoobiya u saxiixay aan wax wada hadala aan cidda kala gelin oo dowladda federaalka iyo wixii lamid aanay kaba hadlinba, maadaama arlada isagu Etoobiya hadday xoog u qabato dee way cid la hadlayaa ma jirto, jeegay la hadal weeye. Laakiin maanta iyo Soomaali weyn iyo wixii damiir leh waxaa waajib ku ah ficil dhaba in la sameeyo, oo weliba dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba ay sameeyaan tallaabo action dhab ah oo ay ka hortegayaan Etoobiya. Saad ogtihiin, hadda gobolka Doollo ciidamay soo dhowrtay, way soo diyaar garaysay, isagiina ciidan buu diyaarsaday. Sidaa daraaddeed waxay rabtaa inay ilaa iyo soohdinta oo dhan ee gobolka Sool Itoobiyaanku isku soo isku maxay ahayday ay isku teediyaan. Marka waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka maanta, waxaa looga baahan yahay ficil dhab ah oo aan hadal ku jirin oo hoolda inay ciidan federaal ka jirto sida labo Gooja Cadde inay keento xeradii Gooja Cadde, inay soo dejiso ciidamo Turkiya iyo ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhaf. Hadday saddex, Awdal State inay dejiso maamulkeedii oo ku dhawaaqdo oo weliba Saylac laga soo dejiyey iyagana ciidanka. Saddexdaa tallaabo ee deggaa dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynuhu haddii uu hadda qaato oo actiona oo dhab ah, badda Soomaaliya way badbaadaysaa, Soomaali badda Soomaalina way badbaadaysaa. Haddii taa la waayo, waxaa imaan doontaa in ay Etoobiya xoog ku soo gashaan dhulkeenna iyo badeennaba, cid kala hadli kartaana aanay jirin. Laakiin maanta Soomaali weyn haddaynu u guntano intii wax kala garanaysa ee damiir ku jirto ee dalkooda iyo dadkooda danaynaya, hadday u wada guntadaan oo uu madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul baarlamaanku u horeeyo, ra-iisul wasaaruhu u horeeyo, golaha wasiiradu u horeeyaan, hadday aqoon-yahan iyo waxgarada haddii action dhab la qaato oo taa la qaato oo degdeg, Etoobiya waxa weeye waa laga hortegi karaa. Markaa waa midhka keliya lagaga hortegi karo. Haddii la qaadan waayo, waxa weeye 20,000 oo ciidan ay diyaarsatay Etoobiya inay dhulka soo geliso. Marka wax walba kahortegis bay leeyihiin, ka daba tegis baa maanta waa halka waxay taagan tahay. Markii aan talada hayeyna, maxay ahayd, Markii aan tabarta hayana tala maanta tala hayana tarmayo baa xaalku istaagi doonaa qatal. Marka taa waa in iminka laga hortagaa. Madaxweynuhu waa inuu badbaadiyaa dalka Soomaaliya, waa inuu badbaadiyaa badii. Hadal ninkaa xoog badan xoog iyo kaaga joogi maayo.
Waa gartay, laakiin maamulka SSC oo hadda meesha ka jira ama dowladda iyo maamul goboleedka halkaas ka jiray, taas asigu baraarujintee la-eg ayuu dadka siiyey? Intee in la-eg ayuu baraarugsan laftiisu xaaladda socotaas? Iyada lafteeda waxaa la sheegay in dadka deegaanka, maarata dowlad deegaanka degan, in odayaashoodii loo waday magaalada Arzawa si looga weliba dhowr maalmoodna la daabulayay, ujeedadu tahay in laga dhaadhiciyo in dagaalkan ay garab siiyaan. Arrinkaasu marka dareenka dadka shacabka ah iyo sida ay u abaabulan yihiin, si ay u diyaar garoobeen, see tahay? Taariikhdaasi lagama baran Etoobiyaan laftoodu inay meel dad ku hay karaan, mase kula tahay inay isana meesha ku hay karaan?
Walaal, ismiyada gobolkan u dhashay Itoobiya maanay aadin, arrintanna uma aadin, laakiin dadka deegaanka shishe dega ilaa iyo gobolladaas dhinaca Etoobiya ee Soomaalida ah, ismiyadoodii iyo caaqiladoodii way kuwa aaday in aanay arrintanna aanay dhammaantood aaday ma jiraan, ku baabsan yihiin socda. Waxaa la rabaa dowladda federaalka ahi inay indhaha kala qaado ciidamada meesha ku diyaarsan ee dalka difaacayay, inay xuquuq siiso oo mushahaar siiso saraakiishooda iyo dablayaashoodaba. Itoobiyaanku hadduu doono wuxuu isku taxallujinaya inuu lacag isticmaalo, hadduu doono ciidamada wax kala furfur sameeyo. Si aan kala furfur u imaan, waa in dowladdu ay arrintan ay soo faragelisaa oo si dhaqsala ay ciidamo u keentaa Buuhoodle, si dhaqsala ay Laascanood ciidamo u keentaa, ciidamadii xuquuqdoodii la ilaaliyo oo la siiyaa. Arrimahaasaa loo baahan yahay in ay dowladda federaalka ay ku taageerto gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo aanay ka gaabin, ay si dhaba u wajahdo xaqiiqda maanta taagan.
Haddii ay dhici weyso, maxaa talo ugu soo jeedineed, maadaama lafteedu dowladdu lafteeda aada ogeyd in dagaaladii dib u xoreynta ahay aysan arrintaasi aysan marnaba ay sidii la rabay aan ugu soo bixin, oo howlo badan oo laga rabay iyo waajibaad laga rabay macnaha yani ay xagaldaacisay, haddayna lafteeda dadka qaarkood aysan dhihinba dowladdu lafteedu way ka safneed, waa ka soo horjeedaan oranba. Marka maxaad tala ahaan macnaha maxaa la rabaa oo ku tashiyo loo baahan yahay in dadka deegaanka laftooda inay kusii tashadaan oo ay faraq kusii xirtaan?
Waa in la isdifaacaa oo Soomaali weyn oo dhan u kacda arrintan oo iska wada kaashataa, waayo badda Soomaaliya shaksi male, Soomaali weyn oo dhan baa leh. Dhulka iyo badba Soomaali wuu ka dhexeeyaa dhulku. Marka hadday Etoobiya ay caddaysato tiri ama xoog ama xeel waa inaan ku qabsadaa bad ku helaa, oo ay kaga dhabaysay kanina uu haddii Ilaahay kuu roo yahay, dadku waa isdilaa waana la kala adkaadaa. Maalinba Soomaali qolaa isdisha, qola qola, laakiin dalka iyo dhulka iyo baddu dadka waa ka wada dhexeeya. Waa la iga adkaaday, baddii baan bixinaya oo Etoobiyaan baan soo
Aqligedaa maaha. Ugu dambayntii fiir, ugu dambayntii ma moodaa dhinaca sharciyadda, fiiri, ma moodaa 10kii bilood
in la dowladda federaalkana ay ciidankii Eritrea ay Buuhood la keento, Saylac ciidan la keeno, haddii ay kura iyo lug haya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka hadal way soo dhaaftay arrintu maanta, alamtira waa soo dhaaftay, hadal laga hadlo maanta way soo dhaaftay, ficil bay u baahan tahay dhaba in la wajaho.
Waa gartay. Ma moodaa 10kii bilood oo deegaankaasi xor uu xor ahaa in lafteedu maamulku uu ka seexday sidii, maadaama qori iyo siyaasad labadaba looga guulaystay kuwii nabaddiidka Soomaalidiidka ahaa? Waxaa la rabay in sharciga lala tigsado oo beesha caalamka, sharciyada adduunka nin meel kastay ka socon karto iyo dalka gudihiisa wadanku maxkamad buu leeyahay. Waan aragnaa maalin walba cadaalad baa laga hadlaa. Dadki waxaa jirta boqolaal caruur dhalinyaro ah oo agooma ah oo ogoonteeyey maaragtay iisheeg Muuse gacan ku dhigle Muuse, oon ogsoonnahay qaarna weli inaysan weli dhalanba carruurtii agoonta ahayd aabayaashooda uu dilay. So looma baahna lafteedu in ay sharciyada, waxaan arkayna banaanbax ay sameeyeen, in loo baahan yahay in sharci lala tiigsado oo sharci dagaalka sidii sharci loola dagaalami lahaa, qaabka sharciga loo mar loola dagaalami lahaa Muuse lafteedu. Waxaad mooddaa in laga gaabiyey.
Taasaa marka waxay u sahashayba in Muuse access uu lahaado in uu dabco inuu bal mushkiladii halkiisa halkiida kusii wado, dalka inuu gacanta kasii bixiyo. So ma loo baahna in waarna loo soo jaro oo laga oo isan u lahaanin in ninkani dhaqdhaqaaqi maarata uusan u lahaanin inuu mar dambe uu kusii jiro? Maxaa waaye, dalka khatar ayuu dalkii dadkii Soomaali dadkii wax suuqay, dalkii waa dhiibay. Waxa loo dhowranayo oo dowladda u dhowranayso, u madax salaaxayso, maxay taho dhimanaas leedahay? Bal arrinka ay xeerayso, Maxamedow, ba aqligaad leedahay, waxa ay xeerayso ood Muuse maanta qof dembi ay gasho kii ugu weynaaw galee, waxa ay dowladdu xeerayso oy waar ugu soo jar leedahay, sababtaas ma ii sheegi kartaa? Bal taasaa su'aal iska weydiin u baahan, ugu yaraan xataa dacwo lagu soo ogo.
Waxa weeye, sida dhabta ah, waa maanta haddii uu dowladda federaalka ay si dhaba u wajihi lahayd Muuse Bixi oo dacwad dhaba lagu soo oogi lahaa dembiyadii uu galay iyo xasuuqii iyo genocidekii uu ka sameeyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dadka xabalwadeereedka loogu sameynayey, umulaha iyo odayada iyo caruuraha dhaldhashay iyo mageydada, haddii lagu soo rogi lahaa oo dowladda federaalka ahi ay Qaramada Midoobay u gudbin lahayd galdacwadeedkiisa, maanta inuu badda iibiyo oo hadiyadu bixiyo kumaba oogi karteen. Taasaa u sahashay mar labaad markii tii hore uu ku badbaaday inuu maanta haddana xasuuq kale soo abaabulo oo weliba yidhahdo Itoobiyana garab ha isiiso si ay dadka u xasuuqday iyo deegaanka iyo ummadda intii hadhay meesha ku hadhay. Waa laga nastay magaalada Laascaanood sideeda iminkeeda amnigeedu siduu kala socdo. Qof kasta oo tagaa wuxuu odhanayaa meeshani waxa weeye waaba New York. Ummadii ganacsigu suu kala socdo, amniga, nidaamka, quruxda, yani waxa weye qofka tagaaba wuu la yaabaya. Sidaa daraaddeed madaafiicdii iyo dhibka uu dadka u geystay waa laga nastay. Wixii uu geystay buu rabaa haddana mar labaad inuu sii laba jibaaro ama aan dib loogala xisaabtaminba oo uu xoog ku qabsado, hadday tahay xasuuqu geystay iyo hadday tahay badda uu bixinayaba. War ma garan sidaa daraaddeed.
Waayahay, marka SC maamulka SC laftiisu maamulka SC laftiisu inuu diyaariyo dacwo
Sidaa daraaddeed maraya dalka mas-uulka ah, isagaa kitaab u maray, isagaa la weydiinayaa qiyaamaha. Waa in uu action dhab ah ka qaataa arrintan oo degdega haddii lahay.
Waayahay, guddi wasiirada SC, golaha wasiirada SC, madaxweynaha SC iyo cuqaasha garaadyada inay arrintan galdacwada loo furo oo xasuuqii uu geystay oo adduunkuna ka dheragsan yahay lana og yahay inay u magacaabaan abukaatayaal Soomaaliya, isla markaasina kiiskaas galdacwadeedkaas la furo oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ugu yaraan laga furo dacwadan galdacwad loo gudbiyo. Arrinkaasi inay iska xil saaraan waxa hor taagan oo diidan maxay tahay oo maamulku ka soo go'do?
Maamulka horta hadeer uu dhashay, diyaar garow buu dhinac walba kaga jiraa. Waxaa weeye taana waa u taallaa, ajendaha waa ugu jirtaa, ma ilowsana, way ku jiraan. Hadday garaad tahay iyo hadday maamulka Khaatumo tahay, madaxdoodaba intaba way ku jiraan. Wuxuu adduunkuna hal mar wax kuma wada dhammaadaan, laakiin waxaa laga rabaa dowladdii federaalka ahayd, iyadaa madaxdii sare ahayd, inay iyada laftirkeedu dalabka ay samayso oo ay garab ka siiso oo taa la iska wada kaashado, isla mar ahaantaa ICJ iyo maxkamadda caalamiga ninka iyo haddii lahayd iyo dambiilayaal kale dagaal xasuuqa sameeyey ee la xidhiidhaba.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahay, waxaa dhacday beryahan 2 maalmood ka wiigga hore in Muuse uu ka hadlay wiil shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ee sirdoonkoodu inuu dilay dadka aad loogu badinayo markii la fiirsho waxyaabo badan oo isku aaday markii la fiirsho iyo hordhac kiiska hordhaciisa hadda sida hayadaha amniga aan ka helnay. Waxaan arkayna Muuse khudbadu jeedi uu lahaa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh ayaa ka dambeeyey dilka Muuse. Dowladda madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu ku eedeeyey dil ku eedeeyey, asagoo markaas ku eedeynaya inuu geystay dadka Somaliland, ninkaas Somaliland kasoo jeeda ee deegaan kasoo jeeda waqooyi galbeed ee Hargeysa kasoo jeeda in lagu dilo magaalada Muqdisho. Biri Muuse soo oran maayo, soo uma sahlana xasuuqi aan Laascaano ka geystaan Xasan Sheekh ayaa amarkaasi siiyey.
Okay, waxa weeye anigu waxaan qabaa sida runta ah oo xaqiiqda ay tahay, sidaad og tihiin dadka waqooyi degan ama Hargeysa iyo Berbere iyo Burcad degan iyo Booramaba Xamar waa ay tagaan intoodii badnayd. Dhalinyaradii wax baratay meesha markay ku waayeen Xamar bay la wada tegay, waa lagu wada shaqaystaa, ummaddii oo dhan xaggay aaday. Waxaan aaminsanahay tashuushka kaga furan Maxay ahayd Hargeysa dhab darteed inuu waxan isagu u sameeyey ba aaminsanahay xaqiiq. Waayo sirdoonku waxa weeye marka hawli meel ka fulinaysid, arteed ku eedaysid mishinka adaa intaad fulisid ba haddana meel ummadii kale madaxa u saaraysa. Anigu waxaan 100% aaminsanahay mishinka ka dhacay Muqdisho inuu iyo maamulkiisa ka dambeeyaan baan aaminsanahay anigu.
Laakiin Muuse sahlan, soo Muuse uma sahlan inuu yidhaahdo xasuuqii aan ka geystay Laascaanana haddii beri sharciga la hor yimaado in Muuse ku andacoon karo una furan tahay inuu dhihi karo, maadaama hadda arkaysa inuuna Xasan Sheekh wuxuusan lug ku lahayn ku eedeynayo, inuu birina ku eedeeyo uu yidhaahdo Xasan Sheekh shalay gumaadkii iyo wixii gabodfalkii ka dhacay iyo genocidekii ka dhacay Sool waxaa amaawirtaas ugu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne waddanka ka ahaa, marna aanan oran Muuse ka dhaaf madaafiicda dalka. Ma laga yaabaa taas lafteeda inay beri ay doodaas waddo u furan tahay Muuse ama ku doodi karo ama cadba?
Walaal, horta taasi qof waliba dembigu isagu leeyahay isaga unbay qabanaysaa, ma garan? Qofna dembi uusan lahayn ma garan.
Sax.
Adigu markaad dembiila tahay, qof kaloo aan dembi lahayn dembigiisii dhakada kama saari kartid. Kaagii uunbaa asal kuu noqonaya oo laguguna qaadi karaa, laguguna ciqaabi karaa, ma garan? Adduunka haddii qof dembiga lagu qaadi karo, dee adduunka o dhan baa isku wada baabi'i lahaa. Marka Muuse way og tahay, caalamka o dhan waa og yahay, dembiyadu geystayna waa cad yihiin, fiidiyoyadii baa la hayaa, wuxuu geystay oo dhan baa cad. Ilaa maalinta ummadda Qaramada Midoobay baa joogay, Amnesty International baa Lascaanoo joogtay markuu suuqayay oo kasoo duubaysay fiidiyoyada oo live ahayd, oo dadkii shaqaalaha IRC u shaqeynaya baa ku dhaaw, qaarro ku dhintay, qaarro ku dhaawacmeen, oo ka mid ah hay'adaha caalamka marka oo ama waddanka ha u dhasheen ama ajnabi ha ahaadeen. Sidaa daraaddeed dowladda ayaa maanta waxay u taallaa inay ninkaa mujrimkaa iyo raggii la midka ahaa ee dembigan la galay inaan la xisaabtanto. Tallaabooyinkii aan soo sheegay horena ay dowladdu ay dedejiso oo ay ciidamo degdega geyso Buuhoodle iyo Lascaanood oo
Hadday dhici weydo?
Hadday dhici weydo, waxaa imaanaysa Etoobiya inay xoog dalkii kusoo qabsatana aan ciidana markaa ka kicin. Ninka kaa xoog badan ka hortagis baad iskaga celin kartaa ee ka dabategis iskama celin karaysa.
Dowladdana federaalka madaxweynuhuna wuxuu noqonaa nin markaas raalli ka noqday inay Etoobiya u sahlayso oo noqonaa marka dambiile dalka dayacay ugu talagalay inuu arrintan ka ya.
Mas-uuliyadda dalka amnigiisa isagaa u dhaartay, kitaab u maray iyo qaranka Soomaaliya, mas-uuliyadda isagu kitaabka u maray wey tamaanta taagan.
Allah Ciise, aad iyo aad Maxamed u mahadsan tahay waqtigaada qaaligaad noo hurtay iyo jaaniskaada fiican oo aad runtii shacabka Soomaalida uga faa'idaysay. Waxaan rajaynaynaa in farintaanu gaari doonto xukuumadda federaalka, waana kaaga mahad celinaa si soomaalinimada le wadaniyada le oo runtii aad ugu dhiiran tahay inaad dalkaada dadkaada u heliso. Waan kaaga mahad celinaa saaxiib mar labaad.
Baan kudii wada salaamaya dhammaan inta maqlaysa.
Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaana waa dhankii shacabka Soomaaliya iyo falanqaynta. Caawa jadwalkeenu wuxuu saaran yahay dagaalka Muuse durbaanka soo tubanayo. Anu waxaan idhi soo soco, soo soco Muusow, soo soco. Soo qaad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Muuse wuxuu wadaan leeyahay, ii sheeg, maxaa wuxuu wadaa? Meydad wuxuu wadaa, dhiig wuxuu wadaa, dhimasho. Marka soo soco Muusow, soo soco, imow, dhaqso imow. Waa lagu sugayaa. Waxaan aaminsanahay inay runtii aan aaminsanahay inaanan laiskuma daahi dooninba. Ilaa idinkaas wax kastoo soo wadato horta dhici mayso, wax kastoo soo wadatahay inay insha Allah guul aad gaari doonto, laakiin geeri wiilal kaa geeriyooda iyo maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, reer SSC oo hela, maxaan dhihi lahaa, waxay heli doonaan wax badan oo maarata hubkay heleen hub ka tira badan iyo dhaqaale ka tira badan. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wadana TV ba?
Haa, Wadana TV waa kusoo dhowow. Magacaada, halkaa joogto?
Inaad dar waa ku salaamay, marka hore Yurub baan joogaa.
Magacaada adigoo mahadsan.
Aniga magacayga Sahraa la yidhaha.
Saaro yaye, Muuse Sool oo waxaad ogeed ka qabsaday aad og tahay ayaa haddana uu u wadaa wiilal kaloo Soomaaliyeed. Ma is leedahay dagaalkaas waa dagaal asana ee Muuse uu ku libin keeni doono? Mase is leedahay dagaalkaas waxaa loo baahan yahay waayo wax dhibaato iyo mushkilo kale keeni doona? Maxaa sawirka kuu soo bixi doona asigoo cadow Soomaaliya soo wata, Etoobiyaan soo wata sida la leeyahay, arrimaha abaabula ah socda? Saaroy, maxay kula eg tahay arrintaas?
Horta adigu horta in adeer waa ku salaamaya marka hore. Horta Muuse, ninkan Muuse la yidhaha waynu soo qabanaynaa. Talabaadii kale, adigu waxaad ka qayb qaadatay dagaalkii Laascaanood, adigu u doodayey.
Kama qayb qaadan, laakiin waxaan ka qayb qaatay wacyigelinta bulshada sidii dadka Soomaali xaqa loogu sheegi lahaa, wixii gardarna farta loogu fiiqi lahaa.
Bila dahab baa lagu siinaya, bila dahab. Adigu nin wanaagsan baa tahay oo aad ugu dooda Soomaalida. Ta labaadii kale munaafiq baa tahay, munaafiq, munaafiq ka daba ayow.
Intaas ma ciil baxday?
Munaafiq, munaafiq baa
Ma ciil baxday mase weli waxaa kuu dhiman?
Dadka isku dirka ka daa, munaafiq iyo uraya.
Maya, ma ciil baxday? Aniga waxaas kuma diree, ma ciil baxday mase waxbaa kuu dhiman weli?
Maya, munaafiq baa.
Munaafiq maaha, ma waxaa waaye dadku haddaysan nasiib, haddaysan wixii ay sheegi lahaayeen aysan ahayn wax daacad ma oo lilaahi aysan ka ahayn, oo waxa ay sheegayaan ay tahay wax maarata, waxaa waaye saasoo kale cabsiyay ku hadlaayaan. Insha Allah, insha Allah, lambarkaadan waa haynaa. Waa mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكو سلامي.
Ku soo dhowow, magacaada iyo halka aad joogto saaxiib, adigoo mahadsan.
Waa kuu fiican maasha. Horta magacayga Cabdiqaadir baa la yidhaahdaa. Ilaahay buu kuu samaroon yahay. Ma garat?
Cabdiqaadir baa, Cabdiqaadir, xagee joogta Cabdiqaadir?
Halow.
Cabdiqaadir oo jooga
Oo Minnesota, Minnesota, Minnesota. Gaar ahaan
Cabdiqaadir, Minnesota. Durbaanka colaada ee Muuse babinayo maxaa ka soo bixi doona? Natiijada ka soo bixi doonta Gooja Cadde 2 mase leedahay waa soo bixi doona casharadii Gooja Cadde laga bartana? Si fiican maarata uma dhuuxinaas leedahay Muuse mis leedahay si fiican casharadii si fiican baran doonaa, casharo taariikhiya oo dadka Soomaaliyeed meelay ka yaa casharo taariikhiya loo qoray, laakiin buuggaas Muuse akhrisan weli aan umalena.
Maya, maya, weli waa hayseynaa, ma garatay?
Haye.
Anaga waxaan leenahay mataqaanaa, soo soco siraadey sidaadoo kale.
Haye.
Allahu akbar.
Haye. Marka qanimada meesha qanimada ka imaan doonta maxaad leedahay? Qanimada ka imaan doonta wiilal qanime ah oo la qabto maxaabiista, wiilal la maaragtay isha hanti qanime ah, hub maaragtay isha maxaan ku bal qanimada ka imaan doonta iyada lafteeda meesha lagu maareyn lahaa la rabaa, soo ma?
Waniga horta hore midaan kuu sheegaya dhegeyso. Horta hore maasha Allah, Ilaahay mahadiisu weeye. Horta hore inuu maaragtay uu haddana uu Muuse Biixi maanta toole 30 sano ayuu dadkan Soomaalida ah uu kala hayay, uu qabiil qabiil u kala magaciisa garaynayay, uu maaragtay ilaahay kuusa waana la dilay iyo saan baana la yeelay, habarkuuley baa saan la yeeshay iyo saan baana lagu sameeyey balaayo ciyaalka yararkaa 30 sano horta ku jireen dhibtaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxaasoo hadeertee maaragtay arrinkii dowlad loo dowladeynayay nimankaas ee maaragtay jamaahiirta ah baa beeneeyey oo arrinkii maaragtay ilaahay duu kuusa waxa dhabta ah ee quluubta ku jirto ilaahay duu kuu samaroon yahay reer gaar ah, reer gaar ah weli ma dhihi kara aniga reer waqooyi oo dhan ma dhihi kara aniga, reer gaar ah baa quluubtooda saas u bugtay, waa caddaatay oo tooshkana waa lagu ifiyey, ma garatay?
Sax. Sax.
Ha socoto. Marka ilaahay duu kuu sara madaxweynaheena mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha barakeeye, wuu isku dayay inuu ka warwareegto, uusan maaragtay colaad sii hurinin, uu isku dayo inuu maaragtay sheekadan damiyo, si kasta ku damin kara, ma garat?
Sax.
Laakiin waa uu la fahmi waayey Muuse Biixi oo sheekadii maaragtay ilaahay duu kuu sabray dalka inuu kala qaybiyo, Etoobiyaan uu ganacsi kula galo dalkii, waxaasuu maaragtay uu niyeystay, ma garatay?
Sax.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fahmay banoonigii. Warka wuxuu yidhaahday anaa dhihi jiruu yidhaahday wiilkaygo igaarkaygo dhooqaya lugaha laguu gelin anaa dhihi jiruu yidhi, ma garatay?
Haye.
Balse anaa dhooqa ila raadisuu yidhi, ma garatay? Marka dhooqadaad ila raadisay adig keligaa kugu dambeeya uu yidhi, ma garatay? Marka sheekadii haba ahaatee hadduu Muuse marka dhooqadii lagu talagalayaa marka.
Waa gartay. Hadda kaalintii Muuse Xasan Sheekh shalay oo ka seexday inuu hadda guto, dalka difaaco, soo wax la rabo maahano hadda lafteeda uu garab istaago.
Inaa imaqal, horta hore Muuse hadeertaan buu dhooqadii lugta la gelayaa, ma garatay?
Waa gartay.
Sababtuu dhooqada kula gelayaa kuu sheegayaa.
Haye.
Wuxuu kula gelayaa ilaan Gooja Cadde waa la yaqaanay, waadaxna way ahayd, waadax cad bay ahayd Gooja Cadde. Ilaahay buu kuu samaroo yahay in sheeg macnaha Isaaq waxay yaa Isaaq dhihinba, Isaaq maaha, Isaaq oo dhan baba yaaba dhihinba aniga. Macnaha cidda ku cuntayso maarata magaca Somaliland iyo xukuumadda haddeertaan Muuse uu wada iyo maaragtay cidda ku cuntaynay wax ay la hartay awood oo ay haysay oo ay la hartay ma jirin, ma garatay? Marka hadda maxaa soo rogaal celinaya? Marka hadda maxaa rogaal celinta maxaa keenaya?
Xaqaa wada weli xaqiyaan laga jeebin. Dhegeyso, ani hadda ka horan barnaamij aan ka diyaarin waxaan idhi wallaahi usan Muuse joogsanaynaa idhi oo bilah us joogsanaynin ilaa Burco iyo Berbere laysa tagay, Hargeysa laysa taga maane. Arrintay u socota, arrintu meeshaasay u socotaa.
Hadda laisla tagayaay.
Waana isla tegi doonaa. Maxaa waxa uu raadinaa waa taas, waan u jeednaa indheheedii leedahay, ma fahanta?
Hadda la isla tegi doonaa, fiiri, laakiin see laiskula tegayaa mataqaanaa? Muuse rag buu keensaday oo Oromo ah, ma garatay?
Sax.
Niman Oromo ah baa loo keenay, ilaa dukuusana borderkay joogaan, hubkii waa la keenay, ciidankii way joogaan, ma garatay? Maalinkay waddadaa soo karoos gareeyaan Itoobiyaanka haddeertan Doolow Soomaali, ilaa iduu kuu samaroon yahay, ciidan Etoobiyaan ah oo fara badan ayaa joogaan, ma garatay?
Sax.
Ciidan Etoobiyaan oo fara badan baa la keenay, dhexday ku jiraan, Doolow Soomaali bay ku dhex jiraan iyo Luuq bay u dhexeeyaan haddeertaan oo way buuxaan, ma garatay? Marka dhinacaas kalena ciidan Etoobiyaana la keenay. Marka ciidanka Itoobiyaanka oo dhinacaas kale la keenay ayuu wuxuu isleeyahay waxaad la gaartaa, waxaad kula gaartaa ilaa dukusan ilaa iyo Gooja Cadde ha lagula gaarsiiyo isleeyahay, ma garatay?
Sax.
Ma aqaan dhinacan Wardheerna inay kasoo gudbi doonaan baan u malaynaya, laakiin sheekadii meesha laisku baran lahaa waaye, meesha ay sheekadu ka macaanaan lahayd weeye, ma garatay? Waa meesha si fiican ilaahay dukuda inta Muusena lasoo qabto, lasoo xiro, Somaliland warkeedana ay uu cuno, Soomaaliyana xuduudaheeda ay soo xirato, ma garatay?
Waa gartay, laakiin Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, waxaan u malaynaa dagaalkaanu dagaal wejigiis weji ka duwan dagaalkii hore ayuu noqonaa, waana ka taageero badanaa, waana ka Soomaali meel walbay joogto waa usoo gurman doontaa reer maarata Sool oo Soomaali cid u kala hari doontaa horta ma jirto. Wuxuu noqon doonaa mid wuxuu noqon doonaa kii hore ka dhaqsiyo badan oo guul degdega lagu hanto. Taas waa iska caddahay markaa sifooyin badan iyo sawirro badan aad fiiriso.
War laba cali isma weydiinaysaa ku leeyahay niyow. War waxaa waaye kii Soomaaliya ciidankeedii ilaa iyo Puntland ilaa iyo Somaliland ilaa walaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr waa ciidanka Soomaaliya markii ay geysan laheed hadda la gaarooya, ma garata baraad?
Sax.
Sheekada soo xiraysaa, sheekada soo xiraysaa. Nin walba macnaha dowlad meel kasta hadda maanta tool fiiriya, anaga Etoobiya Puntland maxaan kala leenahay? Xuduudan kala leenahay. Somaliland xuduudan kala leenahay. Hirshabeelle xuduudan kala leenahay. Ilaa inuu kuu sameeyo Koonfur Galbeed maaragtay xuduudan kala leenahay. Inkastoo maaragtay ka fog tahay, ay ka fog tahay, laakiin waa dhahnaa waa dhinaca Gada un weye, ma garata adi?
Sax.
Koonfur Galbeed dhinaca Gada un bay gelaysaa, ilaa waxay gelaysaa Luuq bay tegaysaa, ma garata? Dhinacaasee iyo baay baa la yidhaahdaa, ma garatay?
Sax.
Jubbalandna xuduudan kala leenahay, ma garatay? Yaa Xuduudan kala leenahay, ma garatay?
Sax. Sax.
Marka xuduudaha in lasoo xiraa loo baahan yahay, marka halkay fahmaysaa?
Aad iyo aad, Cabdiqaadir.
Loo baahan yahay, ma garatay?
Waa maasanta Cabdiqaadir, dadweynaha kalaan siina aadan kaaga mancina, guulayso.
Fududeynaya, maasha Allah.
Waaya, guulayso ba Cabdiqaadir, taariikhda xusi doonta insha Allah. Waxaan rabaa caawa inaan wax kale meeshaan ka yidhahdo. Fiiri, waxaa jirta adduunyada been adigu aad rumaysato. Somaliland lagu leeyahay, wax Somaliland la yidhaha maa jira? Dowlad baa jirta lagu leeyahay, waan dowlad Somaliland la yidhaha jirta. Adduunka waxaa ugu liitaa inaad been u abuuray rumaysta. Dad noloshooda dhan been ku noolaaday, 30 sano iyo ka badan been isku noolooy jiray, ayaga beenta abuuray, odayaashii beenta abuuray 90 jirada ayaaba wixii beentii rumaysanba. Oo markaas laas wuxuu ku leeyahay laba dowlad inaan ahayn moogtahay, waa wixii oo shalay borjeeto ay ku wateen rumaysteen. Fiiri, laakiin waxaan caawa aan haad iga saareen, shakin igaga jirin in Muuse hadduu tallaabo soo qaado in asoo maxbuus la heli doono, shaki igagama jiro taas. Mid kalena ogaada, nimankan dagaalkan Gooja Cadde annaga wuxuu dadkan reer koonfurta wuxuu barayba dadka ka soo jeeda waqooyi inayba Soomaali qaybna tahay, qaybna ay tahay Soomaali lamood oo Soomaali aan moodi jirin. Maxaa waa ninka maanta mabaadiida Etoobiya xumbaarsan Oromaan ah ku dhahay ee Muuse kowkaya dhul Soomaali u seexay Soomaali maahayn. War caawa dagaalka ajirka ugu badan ay ka helayaan waxay taaba reerka la yidhaha Dhulbaanta, ajirka ugu badan helayaan waxay tahay waxayba na bareenba dadaan Soomaali aan moodi jirin Soomaali ahayn, dadaan Soomaali moodi jirin oon Soomaali ahayn, dhiig Soomaaliyeed iyo dhawaq Soomaaliyeed leh, laakiin iyo dhaban Soomaaliyeed leh, laakiin aan Soomaali ahayn. Maxaa waaya nin dalkiisii dadkiisii bixinaya Soomaali ma aha. Soomaalinimadu waa inay mar walba kuu diidaa inaad dalkaada dadkaada waa dadku waa dagaalmaa, laakiin dal ma dhiibaan. Fiiri, marka waxaa aniga caawa iga qoraysa, haddana horena waa u sheegay, dagaalkaanu haddee Muuse soo qaado, ogaada in Hargeysa la tegi doono, ogaada inuu ka sahlanaan doono wiilashaan lasoo xaraashay, lafahooda lasoo xaraashay ee la wado meelaha, ee meydkooda la rabo in meelaha lagu jiido, ee aanan shalayna xuquuqda ay rabeen aanan la helin, haddana la rabo si raqiisa meydadkooda in la jiido la rabo, ee meelaha ka dhaaranaya ayadoo maxaabiista ma arki doonta. Iga qoranku midkaas gafuurka madaxa maarata madaxa shimbireed leh, asagoo berri laba wada ma arki doontiin berri asagoo maxbuusa, iga qoranku ama asagoo meydo dhinac meyd yaala waa lasoo sawiri doonaa. War jooga.
War nabadaadii dhibtay, nabadda nabadii yaan Muuse dabinku daarin. Dadka soo joog lagu waaye lasoo jiifa laga helaa. War inaad taarikhda wax ka barataan waa fiican. Ummaddana waxaa fiican soomaalinimada wax ka weyn. Dadka aan soomaalinimada aan ahayn oo maanta Etoobiyaan wata, war wallahi usan Isaaqna ahayn, wallahi usan Soomaalina ahayn, Soomaalina aan lagu sheegi karin. Laakiin innagii waxayba noo tahayba midnimada Soomaalida. Waxay ku doodaan midnimada Soomaaliya, midnimadoodu. War waxaas waxaa ka darayba ninaan moodayaba inuu Soomaaliya soomaalinimadiis ayaa isoo baxday inuu Soomaali ahayn, dhul Soomaalina waa qayb ka deganaa, maamulna loo dhiibanayo. Waxaasaa waa ina xuduudkaba iyo dhulkaba laga saaraa dadka noocaas. Etoobiya ka mid yihiin, Etoobiya lagu daraa. Maxaa waa Etoobiya ninaan dhalay dhiiggayga aan ahayn oo dhiig soomaalinimada la sheeganayn oo soomaalinimadeeda diidan oo dalkiiba gacanta gelinaya. War Muuse iyo wuxuu kasoo jeeda, wuxuu ka dhasho dhan in badda lagu daro. See Soomaali noqon kara? Wax Soomaaliya ma ahba. Subxaan Allah. Maxaa wacay? Fiiri, adduunyada kama dhicin nin dhulkiisa dhiiba. Fiiri waxyaabaha haddana la rabo in lagu waayo lagu qaato waxaa ka mid a in lagu waayo. Maxaa ka taagan hadda? Maxaa ka taagan haddaad fiirisiin? Maxaa ka taagan maaragtay isha Falastiin? Dhul shalay si sahlan dadkiisi loo xasuuqa, waa xoog lagu rara, nin dhulkiisa dhiiba maaragtay. Bal markaan ka qaybgalaa kale. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan barnaamijka hore u gal kadib insha Allah.
Waa Hoodo Cumar ee Ingiriiska. Aad baad u mahadsantahay Axmedo, waan salaamaya adigii dhegeystayaashaba. Barnaamijkan caawa waa barnaamij muhiim ah in la hadalkiisa in laga hadlo. Maxay ahayday horta maanta waan yara hargebsanahay. Waxa weeyaan Etoobiya ama Muuse Biixi dee horta waa isku lamaan yihiin hadda, ma fahamti?
Waa garta.
Runtiina waxaad moodaa aad iyo aad firaaq u weyn inuu ka jiro xagga maaragtay dowladda federaalka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka jira firaaq aadaa ka jira. Waxa weeyaan Etoobiya dalka way usoo dhiila dhaansatay iyadoo gacanyarayaasha kaashanaysa.
Waa garta.
Dee madaxweynihiina wuxuu ka bixi laayahay safar uu marba meel u taagan yahay oo weliba uu u qiil samaynay. Maanta wuuba u qiil sameeyey ciidamadiisa, ciidamada Etoobiya wuu u qiil samaynayaaba.
Muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay, maxaa leeyahay, ciidamada Etoobiya in maaragtay dee waddanka in laga saaro inay ahayd. Wuxuu ku leeyahay waddankayba sii joogayaano maaragtay dee hadda waad ogtahay Gedo way haystaan oo dhinaca Gedo way haystaan. Maxaa la yidhahdaa, xaggan hadda Buuhoodle dhinaca waa soo galaan, hayay soo gelayaan.
Hooda ma is leedahay?
Waxa weeyaan
Hooda ma is leedahay haddii uu ciidan xuduud ka soo tallaabaan ayagoo Muuse garab siinaya in wejigu xaaladdu saan iska bedeli doonto?
Xaaladdu way isbedelaysaa, wayba ogtahay de weji inay isbedelayso, xaqiiqatan way isbedelaysaa, way isbedelaysaa. Shacabka halkaas
soo wada marka waxaad haysta soo daadha haye.
Shacabka xaggaas horta waxa weeyaan xaqiiqatan waa isdifaacayaan. Etoobiya annaka mar walba waxay nagu haysaa dhibaatada gacanta Sool. Itoobiyada iyadaa u gelisay, maxaa la yidhahdaa, Somaliland iyadaa gacanta Sool u gelisay.
Sax.
Oo xaqiiqatan gobolka Sool saasaa lagu galay. Waxayna ahayd sababta lagu gelayay ONLFta ayaynan dhiibi jirin maaragtay reer Laascaanood may dhiibi jirin ONLFta.
Adiga soomaalinimo darteed waay waxaa loo dilaa, waxay Soomaali soomaalinimada.
Yes, soomaalinimo darteed weeyaan. Markaa sidii ay jaanis uga helaan maanta wax weeyaan de waxaan ka xumahay in maaragtay ay dadka reer Jigjiga iyo dadkii Soomaali Galbeed ay shalayto dhiibayeen ee ay sidii adhiga daabaxa iibinayeen inay maanta ay horteedu yihiin oo soo raacayaan. Ma fahmaysa? Inan kaba gelgelanahaynin. Marka wax weeyaan waa iska difaacaynaa Etoobiya, waa iska difaacaynaa dhulka annaka iskale intaasoo kilomitir inay maaragtay intay ay soo gasho inay iska sii fadhido suurtagal maaha. Laakiin waxaan odhan lahaa madaxweynuhu xisaabaadkiisa dib ha isugu dhufto. Etoobiya inay safiirkooda nacaaya gudaha ay maaragtay safaaradooda noogu furan tahay, inay diyaaradooda naga kor shaqaysanayso iyadoon cashuurna siinayn, in ciidankoodii meel walba ay taagan yihiin. Yacni madaxweynihii ma garan karo Etoobiya faraha laga hayaan anu fahmi waayo. Waad ogtahay dalka xitaa markuu tegay madaxweynaha way ku bahdileen oo guriga ku xidhayeen oo shirka doon. Dee aniga ma fahmin madaxweynuhu wuxuu Etoobiya waxaa looga
Waayo haddii madaxweynihii tallaabo qaadi waayo oo ciidamada dowladda dhexe keeni waayo Sool oo keeni waayo, soo diyaari waayo ciidamada uu keeni waayo, haddana uu soo diyaari waayo, maxaan ku yidhahdaa, in Muuse sharciyadda lagu soo ogo, soo markaas madaxweynuhu qayb kama ahan dhibaatadeen shalayna, qayb kama ahayn tana, qayb kama ahan oo tala rabay inuu wax ka qabto. Macnaheedu soo noqon mayso madaxweynuhu inuu noqday shaqadiisa nin guda waayo qiyaamo qarana gale.
Madaxweynaha Axmedow, haddaad u fiirsato tasarrufaadkiisa waa tasarrufaad cajiiba. Wasaaradda arrimaha dibaddu meesha way ka maqan tahay.
Internetka Etoobiya intaa waxay ku qoraysaa, ilaa iyo Bakistan bay tagtay, ay maaragtay ay badda kala hadlaysaa. Dadkan dowladdii waxba la iskaga tirin maayo, dowladdii dowlad wax la iskaga tirinayo maaha. Nimankoodii khubaraaga bay waxay u diraysaa Somalilantan, qolatan beesha dhexe, Somaliland yaan la odhanina, beesha dhexay u diraysaa si maaragtay ay khalkhal ugu geliso oo ay maaragtay waxaan o dhan iyadaa ka dambaysa, sheekooyinka o dhan iyadaa ka dambaysa.
Marka ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, baaq aad u jeedinayso federaalka, maxaad dhihi lahayd xukuumadda federaalka iyo dadka reer Sool, maamulka iyo dowladda Sool?
Dowladdu way fahamsan tahay. Waxaan odhan lahaa madax
Sool iyo Sanaag.
Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, horta waxaan odhan lahaa shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay diyaar garoobaan, u diyaar garoobaan inay iska difaacaan Etoobiya iyo intay wadato.
Sax.
Say shalay isaga difaaceen Soomaaliya inay isaga difaacaan, say meesha dhexe isaga difaaceen inay isaga difaacaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan odhan lahaa dalkan madax baad u tahay, waanaad u dhaartay, kitaab jaamacaad martay, nin xaafidana waa tahay. Aakhirada adaa lagula xisaabtamayaa inaad dunuubta inta dadka ka geshid oo aad shacabka hoosaasisid. Waa kuu dadnimo xumo ayay kuu tahay, waana taariikh madow waad ka tagtay. Waddanka cadow gacanta ha u gelinin, ha u gelinin oo dad aan maxaarta ehel u lahayn oo maxaa la yidhaahdaa aanan dowladnimada ehel u hayna meelahanaad u dhiiba iska daayo. Safaaradda arrimaha dibaddu ma shaqaynayso. Madaxweyne, wax lagaa sugayo waxani maaha, wax lagaa aqbalaya maaha. Shalay baan Laascanood ku eegatay wixii ka dhacayay oo aadan mar keliya ka dhidhiin. Dee maantana mooji, maantana mooji.
Nacam. Marka insha Allah taariikhda xusi doonta waxaan rajayn doonaa dadka Soomaaliyeed ee dunida dacalada jooga ee kale ee dalkoodii dadka u diqanayaan, maxaad dhihi lahayd haddii dalku lasoo weeraro dadkiina difaac dhihi lahayd?
Muuse Bixi isagoo dhiig faraha kula jiro 2000. Dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa waa in Etoobiya meel looga soo wada jeesto. Etoobiya dalka ma leh, dalka inakaa leh. Inaynu iska celino Etoobiya saynu shalay isaga celino, inaynu maantana iska celin karno ayaa waa inaynu tusno, waa inaynu u diyaar garowno dagaalaynu Etoobiya iskaga xoreynayno. Inayna baraysato marba qolana soo dhawaysato qolana maaha.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, Allah ku ciseeyo, aad aa mahadsan tahay. Bal ka qaybgalaasha kalaan siinaa.
Oo aad Gooja Cadde timaadaan,
Jazakallah khayr.
Ba u maqlin. Waxaan u malaynayaa meelaha waxaa laga leeyahay waqooyi
Allah Ciise. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Ah, ka xumahay, wax ka go'aye.
sida xunba markaan ka dhigo, godkii Gooja Caddee aad ku jiri jirteen haddii aad timaadaan oo aad soo duushaan oo wiilashiina jaamacadaha dhigta ee ladnaaday aad dagaalkaa ay ku dhammaadaan, waa hubaa inay dhammaanayaan.
iyo wax nooca.
Wallahi taariikhda taariikh wa tan waxaa hadal taariikh wa waxaan xaqiiqa ah nimanka soo sheegaya in run noqon doona aanu laba isweydiinin. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaada iyo halka aad joogto?
Walaal, magacayga waa Axmed, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Austria.
Axmedo, barnaamij mala socotaa?
Axmed saaxiib, aad baan ula socdaa barnaamijka. Waa ku dhowahay. Waa barnaamij xiiso leh, waa caawa bilowda dhammaad waa la socday.
Waa gartay. Axmedow, maxaad talo iyo tusaale soo jeedi leed? Maxaas leedahay? Dalka weer baa lagu yahay. Dad Soomaali aan moodeynay laakiin Soomaalinimo nala sheegan jiray oo Xabashi la socdaa jira, dalkay weerar ku yihiin. Haye, ama Soomaalimood dadka ma baxsho, Soomaalimood, Soomaalimoodka dadka aan moodi jirin Soomaali yah maxaa waa nin Soomaali aana mabda Soomaaliyeed dhul Soomaali in la dhiiban rabaa waa Soomaalimood, maahan Soomaali maaha.
Talooyinka
Marka Soomaalimoodka sidii looga qaban lahaa dalka weerar ku ah deegaanka mid deegaanada Soomaaliyeed sida deegaanka Sool iyo Sanaag, maxaad dhihi leed?
way Runtii waxaan dhihi lahaa horta maamulka Muuse Biixi ee waqooyiga galbeed Soomaaliya ka dhisan, iyaga iyo macnaha qoladii SNM wax hadda ay bilaabayaan ma ahan. Xataa waxaa jirtay dowladdii kacaanka markay la dirirayeen ciidamo oo Amxaaro ah ayay wateen oo waqti ay gudaha u soo galayeen magaalooyinka Burco, xataa Burama maray yimaadeen oo dad ay ku laayeen ay jirta.
Sax. Nacam. Sax.
Hadda ayaan hore markii tabartooda la tusay oo Gooja Cadda lagu xasuuqay, waxay ogaadeen in aysan jirin wax tabar ah oo ay isaga dhiciyaan reerka halkaa dagaal Laascaanood iyo gobolka Sool. Marka waxay dambideen in ay cadowga Soomaaliya ay u soo wataan ayagoo isticmaalaya kelimada ah cadowga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka hadda ayay Amxaarada Itoobiyaanka ay saaxiib ka dhigteen si ay cadowgan dadka ay u yaqaanaan qolooyinkan Koonfur Soomaaliya iyo wixii yani fikirka Soomaali weyn aaminsan ay u baabi'in lahaayeen ama ay u gumaysan lahaayeen.
Waaye sawirka hadda kuu baxay markii dagaalkan bilowday, saaxiibo, sawir kuu baxay ma jira oo ah macnaha inaan Soomaali la wada ahayn, dadku in Soomaali in laswada moodi jiro in dadka dhan Soomaali yihiin, laakiin dad inaan Soomaali Soomaalidaan ahayn in nagu dhex jiraan oon ogaanay caddaataba, oo haddii caawa la yidhaha DNA-du hala baaro la yidhahdo xaqiiqaha inay DNA-du Oromo iyo wax jaari ku dhacayso, dadka saasa in dadka Soomaali il u lahaadaan iyo maamulka Muuse waxa uu wato iyo gruubkiisa weliba dadka kasoo jeedaa ka mid a, maxaad dhihi lehed?
Horta niyo qabyaaladda bahasha la dhaho waa bahal xun oo cudur ah mo. Dadkani Muuse Biixi iyo reerkiisu waa dad aad iyo aad qabyaaladda ugu yani.
Laakiin qabyaalad walaalow, Soomaali wax qabyaalad jecel ma, laakiin qabyaalad heerkaas inuu kula gaarta maaha. Qabiil qabiil waa la dagaalamaa, waa la kala reey jiray ya, laakiin diintana loogama baxo, dalka loogama tago. Diinka baxshay dalka ka baxeen waaye, dalka u dhiibeen. Ma fahamtay? Marka aniga waxaan aaminsanahay xanaaqa saas cara uma arki karin, waxaan oran karaa inuunan dalka kula lahayn oo caddaystay calooshiisa ku tusay ya.
Xanaaq ma aha, dadkani qabyaaladooda waa too much waay, ma fahamtay? Yani waa wax yani diinta islaamka hataa markaa fiiriso dadka markay caytamayaan diintay caayaan, rasuulkay caayaan, inaa adi la dhaqantay ma og, laakiin waa aqaanaa marka waxaan baa ku wada jiri jirnay.
Maba aqaano.
Weligay aniga Soomaaliya diin caynayo, Soomaaliya diin caynayo oo rasuul caynayo weligay ayaan ka arkay, ma fahamtay?
Sax.
Marka hadda aniga afkayga ma soo qaban karo, ma sheegi karaya, xataa kuma sheegaya qaabkay u dhahayaan, oo dambi iga soo gaaraya. Xataa diinta way ku yar tahay. Xataa markaa fiirisid dadka kale dhaqan Soomaaliyeed ma lahan oo xataa soo dhaweynta, ixtiraamka, naxariista intaba waa ku yar tahay iyaga. Marka aniga waxaan isdhihi lahaa dadkan ciddii Soomaali ka dhigtay dambi weyn bay gashay. Xataa Siyaad Barre ka hor Ingiriiska markuu uu joogay dadka kale jaajuusin bay ahaayeen. Waa dad keliya Soomaali ee dad cadaan ah dhabar ku qaaday waa ayaga ogtahay.
Waa ognahay inta xun ba ayagaaba saaxiib laha, inta xun ama diin ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama dhaqanka xun ee dadka aan islaamka aan ahayn oo aan runtii dhaqanka doorsoono, xataa gaaladu ay la yaabaan oo dadku ay la yaabaan oo ayaad mooddaa mar walba inay ehel u yihiin. Kaba soo tag halkaas iska hada soo doon ha dhaqankooda iska hado. Casharka laga bartay marka maxay tahay? Casharka laga bartay soo ma aha maanta dagaal hadduu dhaco Soomaali diid iyo Soomaali diid iyo inaan iyo Soomaali lamood iyo Etoobiyaan oo soo socda iyo Soomaali oo dhinac ka soo jeeda, soo dagaalkaas noqon maayo hadduu dagaalkaas ay ka dhigaan. Ilaahay iskama dhigeen in dagaal dhaceen.
Ani wallahi bilahi tallahi been kuu sheegay, waxaan ahay nin oo reer Shabeellada Hoose ah, mafahant? Haddii dagaal dhaco qorayayaan qaadana anoo magaaladeeda ka baxaya oo Shabeellada Hoose anoo ka baxaya aan tagaya jidda hore, nimanka burcadda ah ee burcaddu dhashay ee Soomaalidiidka ah waa la dirirayaa. Awalka hore aan ixtiraami jiray, hadda totally dadkani xataa lehjadooda ku taala haddaan arko ma salaamo, been kuu sheegay, heerkaasaan maraya.
May Soomaalidana saasa cuqdada aniga dhanina gashay, xataa aniga dad badanaa fikraddaas qaba oo runtii markay arkaan xataa diidan, kuwa fiican oo nadiif oo runtii wanaagsana xataa kuwii xumaaya lala tuuray, ma fahmaysaa? Oo markaad aragto waxaad leedahay waa qoladii naga leexi, bismillahi raxmaan raxiim, waa laga cudbilistaa. Runtii waa wax runtii waa wax falka xun ee Muuse ku dhaaqay oo Etoobiyaan doonishada Itoobiya ogtahay taariikhda Soomaaliya halkay wax ay ku leedahay. Waa kaaga mahad celina, aad iyo aadaan saaxiib kaaga mahad celina. Anigu lafteeda reer Xamaraan ahay, ma fahamtay? Marka waa kaasaa barasho wanaagsan saaxiib, meel dheer kama soo jeednay labadeenu, meel dheer labadeenuba dadka Soomaaliyeed Soomaalinimadu wadataana waxaan ka dhiidinayna waxay tahay gumaysi, laakiin casharada loogu dhigay Itoobiyaanka Muqdisho mid ka xun ayay ka heli doonaan Sool insha Allah hadday isku dayaan inay yimaadaan.
Hal mid aan kusoo koobaya, Axmed.
Haye haye.
Waxaan dhihi lahaa dadka reer Sool dhexda xirta Falastiin oo aad ogtihiin 100 sano ku dhawaad in la haysto aa dagaalamayso, idinka oo garab haysta oo ehelkiin iyo hareerihiin ay daydan yihiin, Soomaalina maanta
Yaana cabsidii gelin leedahay, waan garab taagannahay.
Wallahi bilaa talaa camal xun oo ii door ah oo afka aan cadaysan inuusan waxba idinka qaadin. Aad baan u salaamay.
Aali alla ciise. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdiraxmaan South Africa saan jeclaa daana qaldaneen. Cabdiraxmaan ismaqli weynaaye.
نعم نعم.
Cabdiraxmaan, haye, gurbaanka colaadeed ee Muuse tumayo maxaa macaashka u dhali doona? Maxay tahay? Mase kula tahay taaradii casharadii lagu baray Gooja Cadde mid ka xanuun badan in lay bara doonaan? Mase kula tahay dadka Soomaaliyeed Soomaalilamoodka Inay noqon doonaan kuwa xuduudka Soomaaliya laga tallaabsiiyo, dhulka Soomaaliyeed ee boqolaalka sana ay deganaayeen oo aysan isriba u ahayn, oo la ogaadayba inay Soomaalinimada nala sheegi jireen laakiin ay Soomaali ahayn, in dhulkaas laftii laga sifey doono. Ma isleedahay taariikhda ayaa bilaabi doonta, afar dabaajaa loo keeni doonaa, waxaa imaan doonta qaryaay war xaggeen galnaa inay dhici doonto taariikhdaas, dagaal sidaas inuu soo socdo, sawir saasa ma ku muuqdaa marba haddaad arkaysa inay durbaan cawlaadeed cadowga Soomaaliyeed ay soo raaceen ayagoo soo watay Soomaalinimoodka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmedow, horta aniga jawiga hadda aad sheegaysid jawi ka bedelan baa ii muuqda oo nin walba macnaha waxbuu istusaa. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi dagaalkan hadda uu soo laba kacleeyey waxa weeyaan waa jeec ka muuqda xagga dowladda Soomaaliya iyo sibood uu haysto Muuse Biixi uu ka haysto xagga Itoobiya, ma garat?
Waa garte, waa faham. Marka waxaad leedahay jilaaca Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababi karta dagaalkan shalana dagaalkii socday oo inuu Muuse intaas dagaal ku wadana sabab uu Xasan Sheekh jileeciisa ayaa sabab u ahayd. Haddana midka soo socdana Xasan Sheekha sababtiisa iska leh haddii aanan laga gaarin. Ma laga gaar? Waxaan laga qaban karaa marka waxaa laga qaban karaa haddii ay jiraan.
Axmedow, sidaan muuqata Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa hadda matalan labadeenna adiga waxaa tiri ninka Cabdiraxmaana waxa weeyaan col baan la ahay oo wuu imagay oo ma garanaysaa gurigaygii iyo aqalkaygii iyo ma garanaysaa baan kari la ahay iyo dadkaygii baan ka kari la ahay oo maalin walba weerar igu hayaa. Hebel Yuusuf Axmed Cumar, waxaad samaysaa kaalay oo ninkaa dagaalama, anigu la dagaalamayo, heshiis baan la ahay, idin la dagaalama. Hortu Xasan Sheekh Maxamuud waa taa, ma garat?
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya ummadda Ilaahay oo dhan buu wuxuu leeyahay way maagtay, dhulkaygii bay qaadatay, ma garanaysaa, heshiis bay la gashay, isagiina ma garanaysaa wax oo dhaqdhaqaaqa iyo waxaan midna ma samayn. Hawada hadda waa arkaysaa iyada oo Itoobiya Soomaaliya mar walba soo diyaaradaheedii ay imanayaan ayaa kuwii gooshii adduunka u kala gudbayey way ka wacdeen iyagoo u raadinaya Soomaaliya inaan muddada mari karin oo ay ma garanaysaa Soomaaliya ayna hawada hanan karin oo ma garanaysaa waddankaas laysku halleyn karin hawadeeda ayay soo gudbiyeen, ma garanaysaa wasiirka arrimaha ma garanaysaa hawada ee u qaabilsan Ethiopia Airline. Marka Axmedow, ninkan siyaasadiisa ma aynaa fahmin, meeshaan wax ka jirana ma garanayno. Dowlad in walba ka duulaana isagiina ay diyaaradihiisii mar walba ay imanayaan Soomaaliya, jimcadeedii sharafteediina dilaysa, dhinacna dalkeedii iyo baddeedii ku socota. Magaranay Muuse Biixi iyo ma garanaysaa xulshada uu wato marku dheerta ma garanaysaa uuna ka soo jeedinaynin waxyaabo dhaleecayn amase uuna sharciga uuna la tiigsanaynin. Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba dembiilaha iyo dowladda meesha joogta, ma garat?
Marka waxaad leedahay marka dembiile maahan, weliba qiyaamo qaran waay. Marka waxaad leedahay raje intee leeg ka qabtaa marka haddii uu shalayna dagaalkii socday uu aad moodaysay inuu ka gaabiyey inuu hor istaago, haddana dagaal kaloo soo socdo inuu ka hortago si uu hortegi lahaa uu ka gaabinayo, maxaad markaas
Axmedow, 24kii ka soo buuqde oo waagii hore loo yaqaanay shaqa ilaa iyo tan ay diif ay ka taliyaan ciidamo badan oo Itoobiyana noo cadeeyey inay soo galeen oo ka wata mahaasina waxay ku socdaan heshiiska uu Muuse Biixi gaadhay oo ahaa inuu badda qayb ka siinayo dhulka Somaliland la yidhaahdana way u soo wada celinayaan, wax qandaraas iyo waxa midna ayna la gelin iyo wax iiba oo ay kala qaadanayaan ayna jirin. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano qaran buu sameeyey, ma aha ma garanaysaa wax la fiirsan karo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay tagto meesha dowlad inooga muuqata ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu daacad yahay markiiba Itoobiya xiriir kugu jari lahaa, Muuse Biixina waa buu siin lahaa, adduunkan buu ka heli lahaa, meel walbuu ka qaban lahaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka dambeeya meeshii ogeyd SNM loo laga gaadhsiiyey, nimankii Soomaali diidkaa laga kiciyey, maalin ku dheetama una tegin ma garan.
Waa runtaa inta aad sheegta wax jira waaye. Laakiin haddii hadda aad caawa ku maqlaya insha Allah mas-uuliyiinta iyo lataliyaashaadu lataliyaashiisu inay ku maqlayaan rajeynaa. Haddii aad baaq u jeedin lahayd, taariikhdu ayadaa wax xusta, taariikhdu ayadaa wax sheegta. Waajibaad dastuuriya, waajibaad islaamiya ayaa ka saaran inuu dadka Soomaaliyeed ee cadowga uu ka hor istaago, wuxuuna ay ka ahaadaan wax dhaba. Marka haddii aad farriin u dirayso insha Allah ugu dambeyntii aad u dirayso adoo uga faa'iidsanaa.
Xasan Sheekh Xasan dadkan waad u wada qaatay, kitaab jaamacaad u martay, dalkii iyo dadkiina dayacday. Waxaan marka leeyahay, niyahow, horta number 1 waxa weeyaan waa inaad tagto magaalada Laascaanood, inaad tagto, waa inaad ciidan geyso, waa inaad nimanka la yidhaahdo maroon, waa inaad gacan siiso, waa inaad ninkan la yidhaahdo maganaysa adduun meel walba aad dacwad ka dhigtid oo magaranaysa dacwadaha ay gudbinayaan AC aad qaadid, aad gudbisid, inaad Etoobiya ka saartid magaranaysa diyaaradaheeda iyo ridkeeda aad u jirtid oo magaranaysa wadanka uu nadiif noqdo. Waa in garanaysa safarad badane aad iska sido wadanka dib ugu soo jeed. Waa inaad ummadda Soomaaliyeed heshiis tagtid, aad magaranaysaa Garowe tagtid, waa inaad Kismaayo tagtid, waa inaad daba tagtid, inaad wadanka oo dhan wada tagtid, aad ummadda horta ka saarto, dib u heshiisiin aad u samaysid. Taasaad Xasan Sheekh Maxamuudow ku taala ee
Qofkan tirada badan iska dhaaf leedahay, qofkan tirada badan waxba kaa raacma. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaa saaci, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Cabdiraxmaan, waa kaa Allah ku cusiyay saaci. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada iyo halka aad joogto adoo mahadsan, horow gal barnaamijka.
Waa Sharmaake Cali Maxamuud weeye. Waxaa kaa soo wacaya Finland.
Sharmaarka, barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijka si fiican baan ula socdaa, si fiican. Waliba waan sugaya barnaamijka, ma garata.
Allah ciise Sharmaarka, horu gal marka adigoo mahadsan, Allah ku dhowro saaxib. Talo, tusaale haddaad hayso, warbixin haddaad hayso lafteeda, ciidama la sheegaa meelaha in lasoo dhoobay. Arrintan waa qadiyad ka weyn reer Sool ka weyn, waa qadiyad weyn oo qadiyad Soomaaliyada. Dalkii baa duulan lagu yahay, dad Soomaali mood oo Soomaali la moodi jiray baa Soomaalinimadii maanta dhar dhigtay oo la ogaaday oo cadow Soomaali soo hogaaminaya. Arrintan arrin qaran waaye. Haddaad madaxda Soomaali, haddii aad shacabka, haddii aad talooyin aad soo jeedinaysa, haddaad baaq kala diraysba, ad leewa marka.
Horta aad baa mahadsan tahay Soomaali Wadani TV, dhammaantiin dhegaystayaashana waa salaamaya. Anugu hadalka aada uguma dheeraanayo, keliya waxaan leeyahay arrintaa horta taa Etoobiya, anugu horta kolley waxba ka odhan maayo Etoobiya iyo maaragtay Etoobiya inay dal Soomaaliyeed inta soo gasho ay qabiilo isdilaya ay u kala mataqaana hiiliso oo waxa weeye mid la safato. Horta taa anugu aada uguma dheeraanayo. Taa waxaynu ka leenahay ka shacab ahaan xukuumad baan u leeyahay la yidhaahdo Soomaaliya oo waxa weeye fadhigeeduna yahay Muqdisho. Ayadaa kolley wixii jawaaba, wixii Etoobiya inta dalka soo gasho qabiilo u kala hiilisa, waxa weeye iyadaa laga rabaa kolley, ma garata. Taa horta xukuumadda Soomaaliyaan u leeyahay, Soomaaliya ka mas-uula oo halkaa u dhaafi maayo Etoobiya. Tan kale Xasan Sheekh iyo xukuumadda hadda iyada laftirkeeda Xamar fadhida ee waxa weeye la rabo in xuduudaha ay maaragtay dalka sugtana, ayadana laftirkeedana waxaan leeyahay kolley Xasan waxa weeye wax badan waa qabtay, laakiin haddana waxyaala badan oo ka gaabinayaa jira. Waxaan rajayn doonaa maaragtay inuu maaragtay wax fiican kolley qaban doono. Kuma dhaliilayo waxyaala badan. Waxa weeye marxaladda dalka ku jirana ninka war ayaan ahay. Xasan Sheekh iyo xukuumaddan halkaas aan uga tegay. Tan waxaan usoo noqonayaa Muuse iyo reer SSC Khaatumo. Runtii waxaan u malaynayaa, ii sheeg, hadda ka hor baa waxaa dhacday Ii sheeg, hadda kahor waxaa dhacday nin baa la yidhi war soo joog, war soo joog, war soo joog, war soo joog, waa soo joogi waay, ma garat? Ugu dambeynna waxaa laga helay inuu de soo fadhiisto oo inuu soo joogsado, ma garat?
Waa gartay.
Aniga waxay ila tahay, anigu markaan aan weliba aan dhinac walba aan ka fiiriyey, waxa weeye reer SSC Khaatumo dagaal bay galeen ahliya. Dagaalkii ay galeenna waxa weeye bartii ay iyagu lahaayeen ayay istaageen, calankooday ka surteen, deegaankii u dhowaayay 8 kilomitir u jirayna ciidamadooda ma aysan gelin, cid kumaysan dilin, madfac kuma ridin, da 30 umaysan rakibanin. Wax allaale waxay ku sameeyeen, waxay yidhahdeen war dhulkayagii baanu joognaa, walaalayaal, dhiiggiina waa naga xaaraan, iyagoo la ogyahay wixii ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood.
Nacam.
Okay, hayadoo tabtii ay taagan tahay, haddii waxa weeye Muuse uu ku daro mar labaad, malaa waxaan u malaynayaa markaas xaaladdu ma ahaan doonto in maxbuusyo lasoo qaqabtay iyo dagaal yoom ah baa dhacay ma dhici doonto. Marka waxay noqon doontaa in calanka buluuga markaa aanu ku khasabnay noqonaysaa, ma garata?
Waa sax.
Sababtoo haddayba iyagu leeyihiinba Somaliland calan ah baanu ku khasbaynaa, dad Soomaaliyeed ku khasbaynaa, marka dee waxay noqonaysaa inaanu calanka buluuga annagu ku khasabno, sababtoo ah annagaaba legitimate haysana, macnaha, ma garanaysaa, oo Qaramada Midoobay iyo UN iyo IGADna aqoonsan yihiin, ma garata, oo dal jira aanu nahay, ma garata? Marka in labada fikradood inay kala adkaadaan baa qurux badan, soo maha marka?
Waa garta, laakiin Abu Sharmaarkow, ma moodaa in Soomaali lafteedu is aqoon oo hadda dagaalka hadda Gooja Cadde markii dagaalkii dhacay kadib la kala bartaba in ay soo baxeen dad Soomaali mood la moodayey oo Soomaali mood aan u baxshay, Soomaali mood oo soomaalinimadiisaba aan ogaadaba inuu Soomaaliba ila sheegan jiray, laakiin uunan ahayn, oon moodi jiray inuu Soomaali ahaa muuqaal iyo dhawaq markaan fiirsho, ayaguna is caddeeyeen oo is sheegeen. Ileen haddaad aragto nin aabihii inkiraa layidhi, nin aabihii inkira waxa waa layidhi mogta. Marka dad aab inkiray asalkoodii ama caddaystaba kule maanta Oromaan ahay ee haddana soo diinta ka tegey oo aad arkaysaa ninkoodii ugu weynaana isagoo kiniisad dhex fadhiya aad aragtay, dalkiina dhiibay. Walaalo, dalka uu la leeyahay iyo diinta uu la leeyahay iyo deegaanka uu la leeyahay ma ii sheegi kartaa? Xaq bu uma lab inuu la deganaa, soo maa? Dhul Soomaali inay deganaaan xaq uma la soo lama oran karo. Taasoo meesha wax muuqan kara ma taha, walaalo ya.
Wallahi horta Ha. Horta taas waa sax. Horta arrinta jirta waxay tahay, haddiiba ay leeyihiin Oromo iyo Amxaare iyo Etoobiyaan iyo waxbaanu aanu raadsanaynaa, dee hadda waxa weye dalku waa Soomaaliya, marka inay u guuraan unbaa qurux badan, ma garatay? Inay Etoobiya iyo dhulkaa u guuraan, ma garatay, iyo Bahardar iyo inay u guuraan baa qurux badan dadku, ma garatay?
Waa sax.
Sababta dalku waa Soomaaliya. Anu marka ma garanayo de hadday leeyihiin dal Soomaaliyeed baanu bixinaynaa, de marka iyaga iyo Xabashida iyo Axmaarada la dagaalan isku mid bay noo noqonayaan.
in dadku Intaas lagu wacyigeliyo oo dadka la fahamsiiyo oo dagaalkaanuusan ahayn dagaal dagaalamaya beesha Dhulbahante iyo ama beesha Harti iyo Isaaq uunan ahayn, laakiin uu yahay dagaal mabdi'iyana Soomaali diid aan Soomaali ahayn ee maxaa waaye. Markaa anigu fikradaha dad islaami aan xambaarsanahay, hadda tusaale ahaan qase waxaa ka jiray oo laga qabsan waayey, waxaa jiri jirtay niman iisheeg Falastiiniyiin ahaa oo inta badan u shaqaynayay Israa'iil. Nimankaasi waa la gumaaday, waa la helay raqami, waxaa la helay teleefonadoodii, waxoodii waa la helay, meeshay degan yihiin. Dukumentiga waxaa loo dhacay, mogtahay, waxaa loo dhacay dukumentiga, waxaa loo dhacay Israa'iil. Dukumentiga waxaa laga helay marka nimankii ayaga basaasiinta u ahaa. Basaasiintii markay ka taqaluseen, waa ayaga hadda tallaabadan dagaalkaa dhacay oo dagaalkan dadka dhanba dunida weji kale cusub u furay ka dhacay meesha. Bulshada haddii ay ku jiraan marka dad soomaalinimada diidan, waa kuwaasoo kale in layska qabto u baahan. Maxaa waay si aan gambasho lahayn oon qaris lahayn, kii ugu weynay, kii ugu sokey, kii ugu yaraaba, intaba waxay la taagan yihiin annagu waxaanu nahay dhulkiina dhiibe, dadkiina laaye, ayagana diinta ka tage. Walaal, waxaad u xeeri karna maxay tahay? Sabab inaa qadiyaddu qadiyad Soomaali iyo Soomaali diid inay tahay, halkaas in laga qaado sooma?
Aad iyo aad, runta taas waa run. Waxaan horta waxaa isdilayaa ma aha. Hadda ka horna waxaan u malaynayaa mar inaad dhegeystay Firdhiye, khayr badan Ilaahay ha siiya, madaxweynaha SSC Khaatumo oo ka hadlayo yidhi, aniguna sidaan aaminsanahay hadda markii Laascaanood dagaal ku socday isma ahayn waxa isdilaya maysan ahayn Dhulbahante iyo Harti iyo Isaaq iyo maysan ahayn, waxa isdilaya qabiil maysan ahayn. Macnaha laga yaabo dadka qaar inay u arkayeen un keliya dee Harti iyo Dhulbahante iyo Isaaq iyo waxa isdilaya inay u arkayeen, laakiin maaha. Waxa isdilaya waa fikrado, waa fikradaha isdilaya. Waxa weeye waa Soomaali doon iyo Soomaali diid wey. Dadna waxay ku leeyihiin war annagu dalkii Soomaaliya ee xorriyadda qaatay 1960 ayaanu ka mid nahay. Kuwana waxay leeyihiin maya, Soomaaliya inaanu ka go'naanu rabna. Kaaga daran waxa weye dhibaatada jirta waxay tahay Dowladdii dhammayd ee dowladdii
Go'itaanku waa mashruuc kaleba, laakiin waxaa mashruuca waddankaba ka khatar badan haddii lagu leeyahay dalkanba Oroma iska leh, oo dalkanba dal Oromaa leh, oo Axmed Abiid lagu abtirsanayo, oo kiniisadda lagu abtirsanayo. Walaal, wuxuu ila wadaagi kara ma ii sheegi kartaa? Ma nin dhulkiisa dad kale u hadiyeyaa jira adduunyada? Nin dhulkiisa hadiyeyna ma jiraa? Macnaheedu waxay tahay dhulka ma laha.
Maynin.
Hadduusan leeyahay maanta dhulkiisa ma hadiidiye, cid kale ma siiya. Ninka Axmed Abiid siinaya dhulka isagu ma laha, ilaan dhulka hadduu leeyahay isagu ma bixiyeen, mogta ma fahamad? Marka dhulka ilama degana, goofkooda iyo deegaankooda wuxuu ku yaalaa Dirdhab wixii ka xageeye. Oroma deegaanka aadan soo lama dhigi karo. Doodu soo taas noqon mayso.
Taas waa sax. Taa waxaa daliil waxaaba cad kuguba ah arrintaa daliil ugu soo qaadanaya. Maanta qofka Soomaaliga ah waxa weeye ii sheeg, hadda waad ogeed markabkii hadda ka hor lasoo ka imaan jiray Yemen, ka imaan jiray ee la celin jiray Oromada iyo lagala soo degi jiray, ma garanaysaa, oo lasoo dhaweyn jiray dadka Soomaaliyeed lagu celin jiray.
Taasaaba lafteeda marka Waxyaabaha dadka waxaan waa soo socday, mashruuc lagu socday oon ogeyn oo dadka Soomaali ay ka hurdaynay, laakiin arrintan waxay soo baxday wixii 25 casharadii 25-kii Agoos ka dilaacay, casharadii la baray ee buugga guudan loo qoray, meeshaasaan aan jawaabta ka soo baxday noqotay, wax noo qarsanay ahayn.
maanta Ha, marka anigu hadda waxa weeye arrinta jirtaa waxay tahay qofka Soomaaliga ah ee waxa weeye ii sheeg sharaf badan kuma leh Hargeysa iyo Burco. Oromada ayaa mataqaanaa sharaf ku leh iyo Abagadhaaga iyo mataqaanaa Axmaarada baa looga niikinaya, ma garata? Bal adigu hadda haddaad maanta tagtid, adigaaga hadda TV-ga sooma fadhidid, maanta haddaad Burco tagtid ama Hargeysa oo calankaaga buluugga inta qaadatay aad tagtid ama fikirkaaga hadda aad aaminsan tahay aad la tagtid, dee xabsigaa lagu dhigaya, ma garata? Kan Oromada ana waxa weeye isagoo Soomaali caayaya oo habaaraya oo wuxuu raba ka sheegaya wuu ku faani karaa Hargeysa Burco.
Anigu waaba dheerahay anigu waaba dheerahay Kii ayaga ka dhashay leh Soomaali waa dhulka Soomaaliya iskale, dhul Soomaaliyeed waayba dhibaato ogeed ku dhacaysay oo Etoobiya dhulkaan ma gadan karto. Soo Coldoon ma ahayn? Coldoon soo ma ahayn? Soo ma ahayn maarata? Maxaa ka garan kartaa intuu diido? Soo ma ahayn waxa uu ka hadlay intaas? Soo ma ahayn waxa uu sheegayso xaq ma ahayn? Ma dadkan xaqii rabo wa ujeedkoodu waa dalka inuu gacanta ka baxay, cadowna gacanta u gelinaya. Maxaa waa ayagu waxay soo arkaan inay Oromiyiin, waan Oromo, mana la dhihi karo Soomaali, mana lagu dambaabayo ninkii yidhahdana Ilaahay
Tan kalena waxay tahay, tan kalean kuugu darayna waxa weeye qodobka waxa aad aamintaa laftirkaagu, iyagu waxay fikirka ay aaminsan yihiin waxa weeye haddii Somaliland wax la yidhaahdo ama dal Somaliland la yidhaahdo uusan jiraynin, Soomaaliya gebigeedaba Etoobiya ha hoos tagto. Taasay aaminsan yihiin, fikirkaasay qabaan.
Warka waa iskaga quruxsanayaan mahane, Soomaaliya nimadayba diidan yihiinba. Aduu inta ma fahansan waay warkay ku quruxsanayaan oo ay ku meermeersanayaan, waxay ku leeyihiin gooniinka iyagoo u saabeynaya. War nin raga oo dal waa go'aa kule oo Soomaalinimada ii gaar waay ku dhahaya, taas waaba xaalad kaleba. Laakiin kan waxaan ku dhahay jiritaan waa ku go'sashadu waa gambasho macnaheedu. Laakiin meesha loo socdo waxay tahay in gurigaan laga dhigo guri Etoobiya laga dhigo, guri Oroma laga dhigo. Socosar mayso dhul Soomaaliyeed, Oroma qaadan mayso, insha Allah ilaah dinkiisa. Waad ku mahadsantahay Sharmaaki, Allah ku cisiyo nin dhalinyaro adigoo ah fikirkaada xalaasha, Allah ku dhowr saaxiib. Adduunyada waxaa ugu xun, adduunyada waxaa ugu xun been aad uga samaysatay ood rumaysato. Marka dambe been aad rumaysatay oo adigu aad samaysatay, beenaad iska dhaadhicisay ood rumaysatay oo adiguna aad samaysatay. Bal Ilaahan kugu dheershay, dadka soo maanta rajada riyada uu qaba ay tahay dhul Soomaaliyeed ayaan waxaan siinaa. War taas markay igu soo dhacdaan bal la yaabaa. War ninku qalbi Soomaalinimo miyaan ku jirin? Ilaa ninku Soomaaliya saasaan isleeyahay, ilaa ninku nin Soomaaliya ma bahaba, dad Soomaali aan ahayna bala hadlaynaa oo loo macaamilaynaa waxaa yab.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogta saaxib?
Magacaygu waa Mahad Cabdulle Maxamed oo kala soo hadlayo waddanka Jarmalka.
Ma hadow barnaamij ma la socotaa saaxiibo?
Barnaamijyadaadana dhowr maraan ka qayb qaatay, haddaad xusuusato iyo haddii kaleba waxbaan ka wada qayb qaadanay.
Dadka tiraday ka bateen, dadku tiraday ka bateen, baraha bulshada intaan ka baranay wax caadi maaha. Caawa kusoo dhow Mahdow, waad aragtaa xaaladan Dhinac u dhig insha Allah.
Waa ku dhow.
Waxaan u malanaa haddaad la socotay si wanaagsan oo la socotay horugal insha Allah, adoo maas kuusii faahfaahi maayo.
Horta walaal, waxaan u malaynayaa xaaladdan ka hadlayna waxay tahay waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya ku saabsan tahay iyo xaaladooda iyo habdhaqankooda saan u malaynayo.
Nacam, maanta Etoobiya oo soo weerar kusoo ah dhulka Soomaaliyeed, wararka soo baxay ay ististarayaan ayagoo qolada Muuse Bixin ay maarata halkaasi dhinacaas
Haa, Itoobiya dee ayagay isticmaalo haysaa maaha. Itoobiya wadaday noo soo marayso waa ayaga, soo maaha?
Haa.
Horta waxaa waaye walaal, waxay tahay runta marka laga hadla iyo xaqiiqada dhabta Marka loo hadlo Somaliland, marka la yidhaahdaaho waxay ka kooban tahay juquraafi ahaan shan gobol, 18-ka gobol ee Soomaaliya, ma garata? Shanta gobol.
Laakiin waqooyi Galbeed jirta, Somaliland la yidhaha ma jiraan. Waqooyi galbeed jirta, Somaliland waa dhulka dhane, laakiin waqooyi galbeed ha.
Ha, Somaliland macne marka la macneeyo dee dhulkii Soomaaliyeed unbay noqonaysaa, laakiin gobollada Ingiriisku intuu gumaystaan ka hadlaya anigu oo
Waa garta.
Shanta gobol marka waxaa sida loo kala dego: gobolka Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waay. Haddaba yaa gooni goosatada rabo, yaa waxaan doonayo, yaanse doonayn waay. Saddex gobol dadka ku nooli bataatanba waa dad Soomaalinimada u baahan. Ka soo qaad hadda meeshaan la leeyahay wax dhulaa laga baxsho Itoobiya laga sii rabaa, oo ah gobolka Awdal oy magaalo madaxda u tahay Boorama u tahay. Waxaa dega Ciise iyo Gudabiirsi, shaqana ku malihin ayagu gooni goosad eesankaa laga duruhaya.
Sax.
Gobolka Soolaa degan. Sool waa mar horeba ka xoroodo, waxa waa dhiman la yidhaha Dhulmahantaa degan iyagana oo waxayba NCC ba la baxeenba, waa maamul.
Sax.
Gobolkaas waxaa soo haray Sanaag marka oo Ceergaaba ay magaalo madaxda u tahay. Niman Warsangeli iyo Dhulmahante la yidhaahaa majority degan. Afar waxaa degan dad yar oo yacni Isaaqu waa minority ku yihiin.
Sax.
Ma garad? Gobolka waxaa soo haray Togdheer baa soo haray oo Burco ay magaalo madaxda u tahay. Afar degmay ka tirsan tahay. Afarta degmo hal degmo gebi ahaanba waxaa degan nimanka la yidhaha Dhulmahante.
Sax, waa Buhod.
Aa degan, haa, waa Buhoodle waay.
Sax.
Tuulooyinkana way la degan yihiin. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray gobolka Waqooyi Galbeed ay magaalo madaxda u tahay Hargeyso, oo ilaa yacni Berbero iyo ay wada hoos tagaan.
Waa Berbere, waa Berbere, Waa Berbere Gabiley, waxaa waaye waa Berbere iyo waxaan ku idhahdaa Hargeysa waaye.
Degmada Berbere hoos timaado. Haa. Waqooyi Galbeedaa la isku yidhahdaa, Waqooyi Galbeedaa la isku yidhahdaa, Hargeysa magaalo madax u ah.
Sax. Sax. Sax.
Ma garata? Haddaba yaa dego? Waa waxaa dega waxay tahay waa reer Sheekh Isaaqoo Miiranaa dego ee gobolka Waqooyi Galbeed. Saddex degmo oo kamida gobolka Togdheerna ayagaa degaano oo majority ah. Degmana dee waa Buuhoodle iyo wax yaroo magaalada Ceerigaabo ay meel yar ka degaan. Weliba magaalo aan kuugu daree gobolka mataqaanaa Ceergaabo iyo dalka dadka degano waa dadka nimanka la yidhaahdo Habar Yuunis, waayo Soomaali waaba laga ilaashaa xilka oo inay Somaliland ay qabtaan. Marka waxa goonigooska doonaya gebi ahaanba waa waxaana dhameen gobol iyo bar.
War xataa gobol lama dhihi karaya, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 5 ama 3% waxa waa goonigoos kara dadkan dad raba wax jira ma jiraan.
Haa, goonigoosad waa.
Laakiin waxaan wax Itoobiya, waxa Itoobiya dad Etoobiyaan oo Soomaali la moodayo oo Soomaali nolo aan moodi jirnay, laakiin asal Etoobiyaan ah dalkan ku jiray oon loogeyn oo Soomaali mood la dhihi, Soomaali aan moodi jirnay oo Soomaalinimo nala sheega jiray.
Haa, waxaaba kow ka ahba walaal, waxaaba kow ka ah walaalkeeyow, waxaa kow ka ah ninka hadda xilka haya Muuse Biixiyo.
Ha.
Wuxuu ku dhashay Etoobiyo, caana Etoobiyana ku jiro, ninkan dhalad maaha.
Sax. Hey. Way waa adiga dad qabiil ahaan wax u taqaano, qabiil ahaan dad u taqaana ficnaa laheed oo haddii lagu yidhahdo taariikhda dib aa u fiiriso, bahda xabashaab la yidhahdaaba, bahda xabasho wax saasa la yidhahdaa.
Lama ogo ninkaanu xilligiis.
Marka waxay ku qanacsan yihiin inay xagga ay yihiin, waxay ku qanacsan yihiin inay xagga ay hoos tagaan. Marka maxaa la dhihi jiray, Soomaali maxay tirahdaa, maxaa la dhihi jiray? Marka waxaa waaye maxaa la dhihi jiray isha maamaha hadda ka hor ahayd, meel saas goof kuguma yaal usoo horar meel heblaaya ahayd sheeko saas. Marka waxaan u malaynaa goof uguma yaalo, goof uguma yaale, goof uguma yaale magaciisi maxaa hadda ugu yaala aado meerata ii sheeg ormo dhexdeeda ya.
Haa wallahi ma horta ma haa marka maha ninka la yidhaha, horta ninka la yidhaha Muuse Biixi xilligii Soomaalinimadu ay aadka iyo aadkii mataqaan ciidamadu militariga ahayd qabsadeeno oo ya oo qof walba la yidhi oo Soomaaliya meeshuu rabaha ku dhashay ciidamada waa inay soo qoran karaan, markaas ayaa isagoo yar saan anugu ku maqlay baahidaasoo ka faa'iidaysa asoo yaraa adeerkiisaa kusoo daray ciidamada oo markaas dowladda Soomaaliya ka mid ahay.
Fursadaasu ka faa'iidaysta, waagaasu ka faa'iidaysta.
Waxaa laga keenay Itoobiya, kura yar wuxuu ahayo geel ku ilaalinayay Itoobiya u ahay, isigoo halkaasoo iska xoola dhaqataha la keenay ciidamadii Soomaaliya lagu diray, ciidamadii cirkee Soomaaliya ayuu ka mid noqday.
Alxaasil hadda maado brother mahad adoo maas waqtigaan ugu dhamaaday gebagabadan ku jirnaaye.
Waxaan rabaa adoo mahadsan talo iyo tusaale aad u jeedi leed dowladda federaalka, iyo haddaad SSC heer SSC talo u jeedi leed, iyo haddaad bulshada ku dhegaysanayso Soomaali meel walba joogan aad talo u jeedi leed. Waxaan rabnaa talaa la rabaa ilaa dalka weerar lagu cadow soo socdee.
Weerar ayaa lagu yahay. Taladu horta waxay ka godaa dhammaan horta shacabka Soomaaliyeed, khaasatan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna yidhi madaxweynihii Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, xukun jilicsan iyo gus jilicsanba waa laga cararaahow.
Haye.
Ma garan?
Khayr male huri, khayr male. Haye. Labadaas.
Khayr male huu yidhi. Wuxuu kalo waxaa kaloo yidhi oo laga hayaa nin baahani gob maaha uu yidhi, beenna maaha.
Nacam, been maaha.
Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay dalka weerar ku tahay, maanta ay doonaysa hawadi Soomaaliya inay qalqal geliso oo aad inaad ka war haysaan u malaynayaahe, ninkii duulistay hawada u qaabilsanay Itoobiya uu taagan yahay hawada Soomaaliya safety maahan, diyaaradahaynana waan ka leexino, Jabuuti aan maraynaa, diyaaradihii Itoobiya inay ka sii shaqeeyaan maantay Soomaaliya ay Hargeysa ka degaan, ay Muqdisho ka soo degaan, ay Garowe ka soo degaan ya.
Waa gunnimo. Waa gunnimaad leedahay.
Waa gunnimo in safiirkii Itoobiya madaxtooyada Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud cidow la kulmaya kaamirada ka eegana uusan burin, isagoo weliba dalka aflagaadeeyo u gafayna ya oo raaligeli xumo daciifa bixina. Waa gunnimo. Dhaqaalaha ay ka samayhayso Ethiopian Airways dalka Soomaaliya iyo jaadka ay dhaqaalaha ay ka sameeyaan oo Ethiopia naga soo galo iyo baradhada iyo basasha dhaqaalaha ay ka sameeyaan ay hadhowdo ciidamadooda ku maalgelinayaan iyo ciidamada AMISOM oo u diiwaan gashno lacagtay ku qaateen qaramada ugu qaataan, intaasoo dhamay hub kala soo baxo
dowladda u taalaab tallaabo taasaa tiri dowladda waa SC xaggiisa bulshada Soomaaliyeed.
Haa.
Haye.
Haa, waa inay tallaabo inay madaxweynaha inuu qaada looga baahan yahay. Ma tallaabo waa inuu ka qaado arrintan. Dhowr maraan u soo jeedino, laakiin wuu ka dhiga adeegoha kule wuxuu ku bedeshana asaa og, anigu ma ogin, isaga Ilaahay weyn bay u taal, ma garad? Marka asigaa qaadi kara tallaabo. Gobolka Odal Statena waa inuu sida uu dhaqsiyo badan aqoonsado, yacni uu ku yidhaahdo oo waa inuu ku dhiirigeliyaa ciidamada dowladdana uu geeyo oo soo xirkaas kasoo xirto, wixii ka hor yimaadana afka jibiyo niyo.
Dardargeliya. Allah Ciise guulayso, ma waa kaaga mahad celinaa mahdow, Allah ku cisiyey saaxiib, Allah ku dhowr, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Halkaas.
Hawlaabaninay. Hawlaabaninay.
Halkaas ee caawa barnaamijkeenii soo taxnaa saacadda iyo barka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waanu Axmed Didcaddaa idin leh meel walba joogtaan nabadii barwaaqo. Xukuumadda talooyin waa la siiyey, SC talooyin waa la siiyey, shacabka Soomaalida kolleetaba dhammaantood waa u diyaar inay dalkooda difaacaan haddii Itoobiya iyo qolada Soomaalimoodka, Soomaalilamoodaha, Soomaalilimoodka, kuwa Soomaalinimada aan Soomaali aan moodi jirnay, haddii dalka in laga sifeeyo laftooda oo aan looga baahnayn. Maxaa waaye, marba hadday duulaan la soo qaadan dadka Soomaali, ku soo qaadan dadka Soomaaliya iyagoo kaashanaya cadow Soomaaliyeed, waa la mid. Meel walbana dabadhilifku dunida meel walba dabadhilif waa joogaa. Dal dad dalkeeda in lagu xadgudbo jecel lama jiro. Haddaba waxaan leenahay si Soomaalinimo leh xukuumadda federaalka waxaanu ka codsanaa dadka Soomaaliyeed inay wacyigeliso, dhiirigeliso, isla markaasna tallaabooyinka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay usoo mariyeen warbaahinta SWTV inay ka faa'iidaystaan tallaabooyinka dhaxalgalka oo suuragalka oo runtii biyo kama dhibcaaka oo ay ka mid tahay in gobolka Sool la geeyo ciidamo, magaalada Laascaano iyo gobolka Sool oo dhan dhammaantiis in ciidamo dowladda federaalka la geeyo, in madaxa dowladda federaalka tagto, in gobolka Sool la aqoonsado, in ciidamada la geeyo dhulxeebaadka. Intaasba in Muuse Biixi lagu soo rogo dacwad degdega si dalka iyo dadka looga badbaadiyo inta hartay. Intaasu dadka Soomaaliyeedna meel walba aad joogto saaxiib, difaac u diyaargarow, difaaca dalka, dadka Soomaaliyeed, una diyaargarow inaad cadowga Soomaali iyo ku horkacayaba laga hor joogsado hunguriga iyo talada xun ay wadaan inay dalkooda khatar geliyaan, dalkooda Soomaaliya cadow gacanta u geliyaan. Waanu Axmed Iida Cabdaadan dhahaya, Ilaahay idin dhowro meel walba oo Soomaali joogtana, tawfiiqda iyo talada Allah waafajiyo. Haddii aan nahay dad Soomaali, dad isku hala isku mid ayaan nahay, nabadda ayaa na anfacda. Nabadna waxaad heli karaa adiga oo dadku ay sinaadaan, cadowgana meel lagaga soo wada jeesto, dalkana la difaacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay habeenkeeda wacnaad inta ka qayb gashay, inta aad reega dhiibatay, inta dhiibad, inta barnaamijka qayb ka noqon doonta hadda kadib, inta waa mahadcelinaya.
Dib hawlaa.